Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwooyin iyo mudanayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada Sinaan TV. Insha Allah maanta waxa Sinaan TV macsuun noogu ah maaragta Doctor Fuwaad Axmed Aye oo ah isku dubaridaha guddiga qaran ee maaraynta kala guurka siyaasadeed ee loo yidhaha conseil, wuxuu coordinateur du Conseil national pour la transition. Doctor Fuad, insha Allah waxaan qaadaa dhigaynaa siyaasaddan maanta cakiran ee Jabuuti yaan qaadaa dhigaynaa. Waxaan leenahay Doctor Axmed Fuad, Fuad Axmed Aye, ku soo dhowow Sinaan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Siciid in martiqaadkan sharafta le aad ii soo fidisay, adi iyo maaragtay TV maaragtay aan muxuu ahaa ummadda maaragtay usoo fidiya. Diyaar baan u hay halkan maanta in maxay ahayd in wixii su'aala aad i weydiisid inaan ka jawaabo oo ummadda reer Jabuuti amba maaragtay inta maaragtay af Soomaaliga ku hadasha amba fahanta ee dibadda joogtaba amba gudaha joogaanba daawanaysa amba daawan doonta, si ay magaranaysaa in wixii maaragtay fikran xambaarsanahay aan ula wadaago, aan maaragtay ugu soo bandhigo. Diyaar baan u ahay.
Sidoo kale TV iyo celinaya mahadnaq maaragtay kusoo jeedinaya waqtigaaga qaaliga siisay ee doonaysid reer Jabuuti inaad waxyaalaha ugu xambaarsan aad u sheegto, aad waqtigaana kana aad Sinaan TV aad soo siisay, waan kugu aad baan anakuna kaaga mahad. Waxaan jecelahay intaanan taariikhda iyo maaragtay Doctor Fuad aan u gelin, waxaan jecelahay inaan annagoo magaca Sinaan TV anoo ku hadlaya Siciid Warsame oo maaragtay barnaamijkan daadahayn doona, waxaan jecelahay inaan aad aan u mahad celiyo maaragtay dadaalka iyo aqoonta iyo xirfadda ay gesheen oo marnaba aan suurtoobeyn iyoka la'aantood. Waa maaragtay waa ninka technicianka, ekiibka technicianka uu hor jooga uu yahay Abtidoon Cali Kalegey oo dalka Holland jooga iyo Cadaawe. Labadaa nin aad baan Sinaan TV yaan maaragtay ninkan iga mahad celinaysaa juhdiga aad ku jirtiin iyo dadaalka aad wadiin. Waxaan usoo laamay arrinkeenii Dr Fuad. Dr Fuad Axmed Aye waayo? Dr Fuad Axmed Aye waa shaksi waxa weeye iyo u tirsaa Jabuuti. Kolkaa waa ciidii Jabuuti waxa maanta nala joogta ayaan leeyahay. Qof sideed oday u tirsanayo maanta halkan noo soo fadhiisto waa kii guuriyey waxaan hayno taa inaan sheegnaa qurux badan. Fuad wuxuu ahaa taariikhdiisii macallin horta iyuu noqday. Horta wuxuu haystaa shahaadada PhD-ga, waa shahaadada PhD-ga physiga oo specialitygiisuna yahay dhinaca energyga, waa tamarta. Kolka Dr Fuad waxa uu noqday bare dhinaca iskuuliyadda ayuu noqday dhexe, markii dambe oo Carto ka noqday, markii dambe waxa uu noqday bare haddana Cali Sabiix, markii dambe wuxuu noqday agaasi kolleejka Cali Sabiix iyo Kacarta iyuunaba u noqday, labadaba u noqday agaasime inuu noqday dugsiga maaragtay dhexe Cali Sabiix iyo Cartaba uu isku maray. Kadib waxa uu noqday agaasimaha dhinaca tamarta ee wasaaraddan tamarta. Kolkaasuu haddana u gudbuu noqday la taliyaha dhinaca wasiirka tamarta, ilaa uu akhritaankii halka ugu sarreysa uu noqday, uu wasiirka noqday, wasiirka tamarta iyo macdanta biyaha aad wada garanaysiin. Fuwaad, iminkana waxaad tahay isku dubaridaha guddiga qaranka, guddiga qarameed ee maaraynta kala guurka siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Soo dhowo mar labaad, Fuwaad. Waxaan jecelahay inaan su'aalahayga adeed aan iska bilaabano ayaan jecelahay, hadalkaana ku dheeraynay Fuwaad. Fuwaad, su'aalahaygni baan iska bilaabana insha Allah, waan isku hambeynaa su'aalaha. Su'aalaha waan isweydaarsanaya Fuwaad. Waxaan su'aasha ugu horeysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo, Fuwaad, Sinaan TV wuxuu dadka weydiiyaa waxaa dadka ummadda ka dhex guuxaya. Waxaan jecelahay dadku inay intay karayaan ay ka jawaabaan. Qof baan duranay, laakiin danta guud ee dadka doonayna. Fuwaad, waxaan jecelahay inaan ku siiyo sawir. Jabuuti waan is wala garanaynaa, ninkii oo iska maaragtaaye qaca waxba haysan baa wasiir noqda. Kolkuu wasiir noqdo, sanad gudaheed ninkaasi, ninkii aan isku ogeynba ee daawaha ku socday, ninkii wuxuu dhistaa bandarad 70 milyan ah. Kolka bandaradda 70-ka milyan ah uu dhisanayo, waxaan isweydiinayaa, ma baananka markaaba sidaa un lacagta ninka siiya oo u fasaamaxa, ma dayn baa si dib yar looga siiyaa, yaa si lagu siiyaa, mise dee hantidan dadweynaha ee maaragtay in loo shaqeeya ahayd iyuu lunsadaa oo dee xatooyo qaran buu noqdaa oo sidaa buu ku helaa? Fuwaad, waa intaa khibradda aad adoo wasiir soo maray reer Jabuuti taa u sheeg.
Waad mahadsantahay, Siciid. Horta in arrintan aad ka hadlaysid waa wax dhab oo jira wey. Horta in waa waxa ummaddu badi ay aragto wey. In waa waxay u badan tahayna maaragtay, sida arrintu u badan tahayna weeyaan. Waa runoo in horta in wiil ama gabadh marka maaragtay xilka loo dhiibo, in xilka ugu sarreeya wasiirnimada marka loo maaragtay loo magacaabo ee maaragtay dee loo dhiibo, in qaar badan way ka faa'iidaystaan oo waxay ma garanaysaa in nasiibkan ku soo maray maanta ka faa'iidayso oo maaragtay hantida loo dhiibay ee ummaddu leedahay ayay maroorsadaan. Taa horta maxaa been laisugu sheegay, way jirtaa. Adiga arkaya maaragtay bandarada weyn bay ka dilacsadaan. Waxaa u badan maaragtay xaggan Haramuus la idhaha ayay badi maaragtay iyay maaragtay yaa laiskugu wala ururay. Halkaana waxaa laiskugu ururay dee u dhawow in ninkan maaragtay ninka talada waddanka hayo u dhawow un bay ahayd sheekadu iyo maaragtay wax kale maaha. Marka laakiinse waxaa kaloo jira rag iyo dumar baa jira oo kaloo iyagu damiir leh oo maaragtay alla kacabsi leh oo maaragtay xoolaha ummadda aanan weligood taaban oo maaragtay xilkii loo dhiibayna si nadiifa si daacadana maaragtay u wada ayaa jira. Marka dee dadku maaragtay kuwaas way qarsoon yihiin, way qarsoon yihiin maaragtay ma marka waan kusoo shisheegi karayaa dhowr badan oo aan garanayo. Marka nasiib darro maaragtay ummadda reer Jabuuti maskaxdooda waxaa ka dhaadhacday, waxaana la tusay oo caado looga dhigay in qofka maaragtay wasiir markuu noqdo inuu markaaba maaragtay muxuu ahaa lacagaysto, ya lacagaysto, yani dee wax dee in guryo, gaariyo waaweyn ya laga arko. In ninka maaragtay wasiir soo maray ee waxaad sheegaysid maaragtay ee ka muuqan weydo, ummadda reer Jabuuti waxay yidhaaheen ba warkan waa doqon ama tan waa doqon hadday gabadh tahay. Marka laakiinse waxa muhiim waxayaan ummadda reer Jabuuti waa in la tuso siday xaqu tahay. Xaqu waxayaan ninka wasiira ama gabadha wasiira in loo dhiibo xilka loo dhiibo in uu samayn karaa inuu maaragtay lacag ka amaahdo baan oo guri iska dhisto. Way jirtaa taasi, xabad xabad caynkaas way jiraan, run baan kuu sheegaya. Ya oo xitaa markuu xilka ka dhaadhaco wasiirnimada, deynkii lagu leeyayo uu sii bixiya deynkii. Waa qofka maaragtay kacsi maaragtay dambiile qofkaasi way jiraan. Alqasti muxuu ahaa in haddaan kusoo koobo in ummadda raggan ka sheekeynaya maaragtay dee xoolaha ummadda maaragtay dee maroorsaday ee weecsaday ee guryaha waaweyn ka dhistay muxuu ahaa Ramuus, anugu kuma jiro. Marka anugu guri kuma lihi Ramuus, walaa guri kaloo meel kuleeyahay ma yar jira. Intaana wasiir noqon guri yar oo aan ku lahaa maaragtay Cité Progrès ayaa kii maan welilahi. Markaas waan ku socday su'aasha.
Waad mahadsan tahay. Si shaksi Si shaksiyan waxaan jecelahay inaan si fiican aan ku abaaro. Fuad, waxaan horta dadka aan ka cudur daaranayaa. Fuad, Doctor Fuad wuxuu iga yidhi si isaana igu sheegay qasab igu tahay aan ii sheego, waayo Fuad baan ugu yeeri doonaa isa doctor ka badan iga daa, dadku si kale wax yarkaan. Kolka haddaan Fuad ka idhaahdo doctornimaan uma diiday, laakiin isaa iga dalbaday. Kolka waa haddaan iloobo way dhici kartaa dadka inay la fahmaan baan jeclahay. Doctor Fuad, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo adiga shakhsiyaantaada, kolkii ciyaartii xilka lagaa qaaday, int muddada xilka aad haysay, maxaa hanti kuu soo kordhay? Hantidaada maxaa ku soo kordhay? Patrimonkaaga maxaa ku soo kordhay intaa wadiifada haysay?
Haddaan run ku sheego, wax ii soo kordhay wallaahi ma jirto, wallahi baan ku leeyahay, waayo anigu waxaan ku jira un In hawshii laga dhiibay baan ku jira.
Masha Allah.
Waxaan lahaa war tamartan ummadda maaragtay amba la kari waayey ya ee la raqiisin kari waayey ee ma garanaysaa in loo waayey xal loo waayey, yacni waktiga intaad ka faa'iidayso maaragtay ummadda u gargaaro maaragtay in xal haddii toole in muxuu ahaa de in muxuu ahaa in definitive de oo yacni de rasmiya u helo maaragtay haddii toole aan dib lagu soo noqon. Waxay ahayd maaragtay inaan in qiimaha kooraanka inaan dhimo oo yacni aan dhuka geliyo si ay ummadda culayskan haystaan uga dulqaado unbay shaqadaydu ahayd. Xitaa waxaan hayay anigu wasaaradda biyahana waan haa, ummaddana biyo u hel ya ayaa maaragtay fikradaasina way igu jirto in habeen iyo dharaarba wallahi waxaa maga shaqeynay. Marka in way xasuustaan maalinaya dadkii maaragtay in 2011-kii ilaa 2012-kii in Belbela in way xasuustaan dadku, waan xasuusinayaa. Maxaa la lahaa, biyihii baan usoo weeciyey, biyo aanan maaragtay sanado laga guuray oo in waxay dad baa markii dambe yimid oo iga yidhi war tuushkii oo maaragtay biyo aanan ka weynay mise sannadood ayaa biyo ayaan biyo ka aragtay kuwa tuushkan ku meedhanaa Belbela hadda ya waan sheegaya Belbela. Marka waxaan in xagga maaragtay in muxuu ahaa biyahana waxay ahayd un farsamadu ma xumayday ee maaragtay wax kale ma jirin. Marka dee nidaamkii mana soo celiyeedo in waana ku jiray ahayd, laakiinse nasiib darra dee muxuu ahaa waa kii dee xilka layga qaaday ya si maaragtay si dhaqsa ah, waayo waxaan ku waxa meesha waxaan joogay un maaragtay sanad iyo 10 bilood baan joogay. Waan ku soo celiyey.
Waad mahadsan tahay Fuad. Fuad, si shaksiya haddaan ku weydiiyo, maanta waxaa tahay isku dubaridaha guddiga qaran ee maareynta kala guurka siyaasadeed waddanka la rabo. Fuad, adigu shaksi ahaantaada hami inaad noqoto madaxweyne ma kugu jiraa inaad waddanka hogaamiso?
In su-aasha sidaad ii weydiisay waxaan ku lahaa maanta su-aashaas xag maanta waqtigeygii lama joogoba, waxaa loo joogin baan kuu sheegaya. In muxuu ahaa in dhibta maanta ummadda haysata waxayaan haddii nin kastiba oo maaragtay maanta on soo joogsado meelaha soo joogsado oo maaragtay ummaddan wax u sheegay dhaha amba fikrad kusoo biirsanaya maaragtay in haddii uu maaragtay maskaxdiisa fikirkiisa ku jiro in madaxweyne ayuu maaragtay ayuu ninkani doonayaa oo fikirkiisu ay ku jirto, dee meel lama gaarayo. Maanta ma kuu sheegaa fikirku wuxuu yaallaa waxayaan war nidaam siyaasadeed ama nidaam dowladeed oo fiican sidii loo heli lahaa bay maasha ayaa maanta la isweydiinaya. War dowladdan amba maaragtay jamhuuriyaddan maanta aan ku jirno may noo cuntantaa oo maaragtay ma mid maaragtay in ummadda reer Jabuuti in waxtar u leh may tahay mise maaha weeyaan. Ee madaxweyne ka noqo maanta maaragtay su-aashii la isweydiinaya maaha. Ninka waxaan anigu waxaan ku sheegayaaba ninka maanta fikirka ay ku jirto madaxweynaan doonayaa inaan noqdo ama mustaqbalka soo socda inaan madaxweyne noqdo, ninka fikirka maanta ay ku jirto waxaan kuu sheegayaa iyadoona la bedelin nidaamkan lagu jiro, iyadoona la bedelin, ninkaasi waxaad ogaataa waa dictator nagu soo socda weeyaan.
Taa maxaa been laisugu sheegay? Waxa ugu horeysa, ooda ugu horeysa horta maaragtay aan la qaadayo waxayaan, war waa inaa nidaamkan ee ummadda maaragtay ee faqiirnimo baday waa in layska qaado oo nidaam jadiida la samaysto weyaan. Madaxweyne waan ka fikirayaa maanta waqtigeyga lama joogo. Raggii hore waxa ay fikirkaasi ku jiray way ku jabeen, way ku jabeen. Waayo waxay ku jabeen de nin baa meesha joogo isaguna kursigiisa ku dhegsanno de maaragtay de wuu fikirayo oo wuu la dagaalamay. Laakiinse ninka maanta maaragtay kursiga ku fadhiya madaxweynaha, annagu guddidan aan maaragtay aan maanta aan ku jiro, Conseil National de Transitionka, madaxweynenimadaas ba anagu maaragtay isaga idilba waxba nagalama dhigo. Annagu waxaan ka fikirnaa un war nidaamkan sideen u bedeli lahayn, nidaam jadiida oo cusub oo ummadda u cuntama sideed maaragtay loo meel dhigi lahaa unbaan ka fikirnaa. Waan ku soo celiyey su-aasha.
Waad mahadsan Waad mahadsan tahay, Fuad.
Hadalka ku soo
Su-aasha si kale aan kugu dhigo, tan iminka lahayaan ka hadlaynaa. Guddigan kala guurka maareynteeda, Fuad, adigu inaad hogaamiso diyaar muu tahay?
Hadduu jiro may, anigu waa coordinateurku waxayaan waa in isku dubarid waxayaan waa si kumeel gaadha. Ani fikirkay ku jiray waxayaan war maaragtay in raggan mufakiriinta amba dumar, raggii dumarba mufakiriinta ee maaragtay ummadda reer Jabuuti ee maanta ku haya maaragtay amba maaragtay mashruuc amba maaragtay fikir fiican u haya, waa in ma garanaysa inaan ku soo ururino oo maxay ahaydin si maxay ahaydin si maaragtay aan maaragtay wax deen ummadda u cuntama aan u hordhigno unbaa fikirkaygu tahay. Maadi fahamtay?
Sax, way dhan tahay. Aad waan ku fahmay, waana kaa mahad celinayaa saad wax noogu baarisay. Mudane Fuad, waxaan jecelahay bal arrimaha imika regionalka aan ku jiro, dagaalaa jira Etoobiya, weli hadda warar badan oo isbuurinaya, qolaba lagama adkaan. Waxaase annaka haddaan Jabuuti aan nahay aan xuduuda leenahay, bal annaka cawaaqibka ay nagu hadduu imika kolba weji kasta oo wejiguu noqonayo lama garanayo. Kolkaa bal cawaaqibka annaka ay nagu yeelanayso Jabuuti ahaan, biyaheennii, kooraankii baan ku xidhannahay, sidee comme si adigu waxaan iska nahay qowmiyad ku xidhan ba Etoobiya noqonayba kolkaasaa eegto waddanka dhanba. Bal arrimaha waxaa wax nooga sheeg, bal saad u arkaysid.
Waad mahadsantahay, Sicid. Muxuu ahaa horta xaaladdan siyaasadeed ee muxuu ahaa gobolkan amba maaragtay geeskan Africa wuu iska cakiran yahay, waa xaalad xun baa lagu jiraa. Khaas ahaan maanta tani Etoobiya la marayo waa tu khatara oo maaragtay waddankeenna saameyn ku yeelan doonta, ummadduna way arkayaan. Waa sidaad sheegay, sidoo Etoobiya ayuu maaragtay yuu ninkan nagu soo xidhay, ninkan sheegay oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, Etoobiya ayuu nagu xidhay. Ya bayon waan kula xanay, bayon ayuu Etoobiya nagu xidhay. Waxay ahayd hadda caadi ahaanta maanta waxayaan waa Etoobiya noo baahan annaga. Marka waxay ahayd in ma garanaysaa in siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maxay ahayd in dhinac kastaba waxay ahayd inaan ka maarano oo ka maaragtay ka kaaftanno in Etoobiya ahayd. Laakiinse nasiib darro in Ismaaciil Cumar Geele ma aragtay nin la yidhaaho in Meles Zenawi ayuu ku daba xidhay. Nin Meles Zenawi ayuu ku daba xidhay. Ninkaabuu in ay maaragtay in muxuu ahaa nin isaguna fikraddiisa isagu waxay ahayd fikrad ka gaar u lahaa. Isagu waxay ahayd maaragtay in muxuu ahaa in Tigreyga inuu ka dhigu doonayay super power inuu ka dhigu doonayay. In Ismaaciil Cumarna fikirkiisu wuxuu ahaa inuu maaragtay jeebkiisa buuxsado oo waddankan uu ka dhigto muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa in muxuu ahaa dee in muxuu ahaa dukaankiisa inuu ka dhigo waddankan ayuu fikirkiisu ahaa. Marka in koraankii waa run Etoobiya ku xidhan yahay, in xaggii biyaha Etoobiya nagu xidhay.
Muxuu ahaa quutal daruurigii xagga xawaashka, khudraddii Etoobiya ayuu nagu xidhay. War waddankeennu waxba kuma soo bixi karaan, waddanka anagu wax ma qabsan karno, maxaa Etoobiya markasta nagu xidhaya? Waxaasi waa fikirka Ismaaciil, waa nin qura, waa shaqsi baa ummaddeennii waddan idil ayuu Etoobiya ku daba xidhay. Bal ka waran, waa qalad weyn. Yani ninka sidaa yeelay ma noqon karo, mana aha maxay ahayd nin dowladeed, un homme d'État ma noqon karayo. Ismaaciil Cumar uu ka dheer yahay un homme d'État, nin dowladeed. Marka anigu waan u joogay in fikirkan biyaha, khaas ahaan xagga biyaha Etoobiya lagu xidhay, fikirkayga anigu waan u joogay. Ummadda reer Jabuutina maanta in arrintaasaan yaan isdul taagayaa oo wax in si dhab ahaan in xaggu ka yimiday biyahan xaggaa lagu xidhay Etoobiya. Anugu markii lagu xidhay waan joogay, waxaan ahaa anuu ninkii la soo saxeexay in muxuu ahaa wasiirkii biyaha Etoobiya ayaan la soo saxeexday maaragtay in mashruucan biyaha anaa la soo saxeexday. Marka fikirku xaggu ka yimid ayaan inii sheegaya, yani xaggay ka taagan tahay Ismaaciil Cumar fikirkiisu yaa inii sheegaya. Waxayaan in mar buu yeedhay Ismaaciil Cumar baa yeedho maaragtay in yani in xaggii biyaha war dhib baa naga haysatee, maxaa yeelnaa buu iga yidhi. In bal maxaad fikir haysaa oo maxaad u malay aduu dhinacay seed u arkaysaa inaan maaragtay in saan ummadda biyo ugu heli lahayn, bal ka warran buu iga yidhi. Marka in laba mashruuc baan u keenay, yaan hordhigay, waxaan ka yidhi, yaan hordhigay, waxaan ka yidhi in xag waddankiinu in biyo la'aan ma haysato ee waa maxay ahayd in maxaa la dhahaa in haddii loo dhaqaaqo waan karaynaa inaan biyo nagu filan aan helno. Marka mashruuca ugu horreeya wuxuu ahaa in meesha maaragtay in maxaa la dhahaa meeshan la dhahaa Xanli ee Dekhil maaragtay in maxaa baaradan maxaa la waa fin plan waa banaankan maaragtay Xanli la dhaho, halkaasi in biyo badan baa mara. Biyahan ka Etoobiya ka yimaada ee maaragtay Hawaash ka soo baxa ayaa hoostooda maro ilaa badda gala. Markaas inaan biyahaas aan dhaadhacno, xagga ka dhaadhacno, ceelal ka qodanno ilaa 400 oo mitir aan biyaha soo qabno, aan soo maaragtay soo saarano. Fikirkaasaan u leemiday, waayo rag maaragtay rag khubra ayaa maaragtay yaan la sheekaystay oo maaragtay dee in rag geologue maaragtay dee iyo geographo yaa maaragtay la sheekaystay oo wasaaradda maaragtay ka shaqaynayay in maaragtay la xaqiijiyey oo xitaa u yeelin maaragtay maxaa la étudiyashi meesha maaragtay u yeelin be. Marka aduu in dhibta qureed jirta waxay ahayd biyaha Xanle haddaan ceelal badan ku qodan lahayn biyo nagu filan waan heli lahayn oo laga kaaftoomi lahaa biyo la'aantan, biyo yarida un jeedaa, biyo la'aan ma waxaa jirta waa biyaha nagu yar. Marka in laakiinse in biyaha Xanle laga soo saaraya waa biyo maaragtay aad u qadhaadhow, waxay u baahnayd bas inaa maaragtay warshad dib u safaysa oo yara maaragtay dee ka dhigta biyo la cabi karo ka dhigta unbaa loo baahnaa, oo dee waxaa ku bixi lahaa dee maaragtay in kharash kale ku bixi lahaa dee waa waxba kama dhigna, waa la maaragtay waa la karaya. Waxaa kaloo in mashruucii labaad aan soo dhigay wuxuu ahaa Ha.
Su'aal ku weydiiyo Fuad. Fuad Garalaawo, biyaha Xanle biyo waddanka ku filan may noqon may ahaayeen?
Wey.
So biyo waddanka dadka gaaraya oo waddanka oo dhan ku filan may?
Ha, way ahaayeen.
Soco, soco, Garalaawo, soco.
Marxaba, ah waa Waa sax, waa sax, waa sida way haayeen, waa waxaan kuu sheegayaba, biyo nagu filan way haayeen.
Soco.
Marka mashruuc labaad oo kale oo isna ka degdegsan baa ayaa isna usoo bandhigay. Waxaan ka yidhi rag maaragtay taasina fikirkeygii ma ahayn, waxa iga imiday in nin engineer oo maaragtay in oo wadani oo engineer ayaa fikirka ila yimid oo iga yidhi war biyo meesha aan ka heli karno waa meel nagu dhow oo maaragtay aan ka heli karno waxay ahayd waa gobolkan Saleel ee maaragtay xaggan maaragtay Somaliland agteena jaarkeena ilaa 20 kilomitr xuduudeena marka dib maaragtay ilaa la galo maaragtay muxuu ahaa Somaliland, halkaas waxaa jira meel maaragtay biyuhu ay daf yihiin baa jira oo ceelal badan baan ka qodan kari lahayn oo si dhaqso badan waan soo qaadan kari lahayn oo annagoo dee halkaana dee inaan maaragtay dee muxuu ahaa aan la heshiino unbaa maaragtay dee heshiis baan ayaan la dhex marin lahayn maaragtay xaggan waa Soomaaliya, Somaliland ma jira. Marka in fikirkaasna waan u dhiibay. Wuxuu qaaday fikirkaabuu qaaday, fikirka labaadee maaragtay gobolka Saleel aan biyaan kasoo qaadan lahayn yuu qaadayoo Etoobiya isagoo la tegey isla maalintii wuxuu iga ah.
Ii joog Fuad. Waxaa leedahay Fuad, Ii joog Fuad, adaa ku jooga. Kolka biyaha Salal laga soo qaadayo waxaa leedahay kharash ahaan way nooga yaraan, way nooga dhawaayeen baa waddaa.
Absolument, waa runta haa. Waxay ahayd inta ku baxaysay waan soo xisaabinayd.
Soco.
Waxaa ku baxaysay ilaa 30 malyuun oo dollar ayaa ku baxaysay, ilaa aduu shan iyo konton ilaa franka Djibouti haddii la xisaabiyo, maxaan magaranaya, waa 30 malyuun oo dollar ayaa ku baxaysay, muxuu ahaa, kharashaan.
Soco. Waa Salal.
Marka isagiina Ethiopia la doontay isla habeennimadii aan fikirka u keenay. Wuxuu la hadlay Meles Zenawi la hadlo, wuxuu maaragtay anigiibu maaragtay habeennimadii la soo hadlay, beri subaxa waxaa tagtaa Ethiopia tag oo wasiirkii biyaha ku sugayay. Bal ka war, isla habeennimadii buu kasoo dhameeyey Meles Zenawi. Marka in waan la hadlo, waan kala hadlo, waxaan ka yidhi halkan baa nooga kharash yare, in xaggan Ethiopia way ka dheertay, waa 200 oo kilomitir wax ka badan weyn, waa waxay nagu qaadanayna lacag badan bay naga qaadanaya, halkan baa noo dhow, waxaa shaqadaada maayaad halkaa tag buu yidhi. Marka hadda in maanta ahaan mashruucii biyaha maaragtay Ethiopia laga soo qaadanayay inta ku baxday kharash waxaa inii sheegay waa 320 malyuun oo dollar. 320 malyuun oo dollar budgetka amba maaragtay muxuu ahaa maaliyadda waddankeena marka saddex loo dhigo qayb ayay maaragtay yaa ku baxday. Waxay ku jirtaa mashruucaasina, wuxuu ku jiraa mashruucii maanta deynka loo ee waddankeena deynka maaragtay ugu galay ee dhabarka lagaga jabiyey buu ku jiraa mashruucaas. Marka waxaad arkaysaa ninkani inuu Ethiopia isagu nagu xidhay, waa program uu samaystay, waa qorshihiisoo dhan, fikradiisoo dhan inuu Ethiopia nagu xidho ayaa maaragtay ayaa ku jirta ninkan. Marka waxaan kaloo sheegayaa xagga maaragtay haddaan usoo jeesto xagga maaragtay muxuu ahaa in khudradda, xawaashka iyo maaragtay khudradda waddankeena waxaasoo dhan way ka baxaan, xawaashuu ka baxaa, khudradu way ka baxdaa. In waxa maaragtay haddii xagga noorka in gobolkan Tajura Randa waa yani waa beeraha ka baxa, haddaad soo aragtid madaxaad qabsan, wallahi waad yaabi. Yani intay laaleegyihiin nafaqo waa weli waa biologic, waa yani waa dabiici, wax maaragtay chemical laguma daro. Khudradan Ethiopia nooga timaado waa chemical baa ka buuxda oo yani in xagga caafimaadku ma fiicna. Ee de ummadda waa ummaddii baa qasab laga dhigo iska cunaan ileen meel kaloo looga keeno ma jiro. Marka in hadduu ninkan Ismaaciil Cumar hadduu yahay nin wadaniya amba nin maaragtay ummadda u fikiraya amba nin dowladeed hadduu yahay, wuxuu samayn lahaa mashruuca, wuxuu samayn lahaa waddankeena xagga beeraha ayuu furi lahaa. Yaati programmadan ama mashruucyo waaweyn oo maaragtay beeraha laga xagga aan ka soo saarano, annagu aan iska beerano wixii maaragtay quutal daruurigeena, ama khudrad ha ahaato amba maaragtay wixii kale dee loo baahan yahay maalimeedka dee nolol maalimeedka lagu baahan yahay waa lagu sari kari lahaa. Waxaa kaloo taa in rag baa jiray, rag maaragtay in u fikiray baa jiro maaragtay in mashruucan beeraha galay xaggan xitaa maaragtay in koonfur in muxuu ahaa Cali Sabiix oo kale Casaamo way galeen, in xitaa ilaa xaggan maaragtay in dhulkan yar baara marka lagu socdo rag baa sameeyey waxa la dhaho seer, meel maaragtay dee in meel beero maaragtay in muxuu ahaa in wax laga soo saari karo oo maaragtay in cimilo gaara lagu soo saaro oo khaas oo dee cimilada maaragtay dee kusoo baxayaan loo hagaajiyo, loo nidaamiyo. Waa seerar baa la dhahaa xagga afka Faransiiska. Rag baan waan arki jiray xagga markaas sii marayo in mashruucyo caynkaas oo kale ah waa la badin lahaa. Waxaan gaari lahayn isku filnaansho xagga beeraha, waan gaari lahayn xagga khudradda, waan gaari lahayn. Laakiinse uma jeedo in anigu marmar waan isweydiiyaaba in xitaa haddii nin maaragtay fikradaha hayo ula yimin lahaa, hadduu jiri lahaa uu iska diidi lahaa, marka ma ogolaan lahayn. Marka waa maxay yahayn, waa politik ahaan bay ku jirtaa waxaas inaan xagga Ethiopia lagu xidho. Waan ka kaaftoomi lahayn in xagga beeraha muxuu ahaa in waxa imika waxaan kuu sheegayaa heerka maanta la socdo adduunka. Matalan ahaan waxaan kuu sheegayaa Israa'iil baan kuu sheegayaa, waxay in lama degaan bay ka soo saartaa khudrad oo adduunka u dhoofisaa. Taa ma garanaysaa? Bal ka hor yani wax dhulkan Yurubta waxaa lagu cunaa in muxuu ahaa khayraadka maaragtay dhulka ka soo baxa Israa'iil. Hadda waa lama degaanka desertka iyo waxaa laga beeray ayaa lagu cunaa dhulkan lagu cunaa. Halkaa baa la socdaa, ka waran. Marka ma dhulkeena waxba ka bixi, wax kastaa ka bixi la dhulkeena ee waxaana jirin un muxuu ahaa maxay ahayd in Dee muxuu ahaa volonteegii dee ya lama doonayo dee uma jeedo.
Program baa guta guta program. U jira Israa'iil uu jira, waa guta gudbaadha programka. Waxaan bal waxaad dhinacii bal kooraanka iyadna bal ka waran.
Xagga koraanka, xagga korontada.
Nog yahay.
Xagga korontada waxayaan in korontadan Ethiopia laga soo qaadanayo in mar horan waan sheegay, waxayaan in wax macno ay waddankeena u leedahay ma jirto. Waayo Ethiopia mashruucan maaragtay dee xadhkaha waaweyn ee koraanka la dhigay, in Ethiopia qasab kuma aha inay koraanna siiso. Marka ay u baahan yihiin iyagoo koraanka way iska goosanayaan. Weliba yani kuma soo sheegayaan, kuma oranayaan waan goosanay koraanka, kuma oranayaan, gam unbay ku siinayaan. Waa waxa dee Jabuuti la garanayo, koraanka uu go'aama Jabuuti dam unbaa la dhamaa, dam unbuu dhahaa oo ummaddu way fajacdaa. Dee waa waxay Ethiopia waa maaragtay waa heshiiskii Ethiopia lala galaya ayaa kamid tahay. Yani koraanka goorta aan doonno unbaan goosanaynaa, qasab naguma inaan isino koraan, marxaba unbay Jabuutina tiri. Dee waxaa sameeyey heshiis.
Waa la saxeexay.
Marka Mashruuci caynkaasa ha waa la saxeexay, way qoran tahay. Marka maaragtay aad maaragtay waddan aad la maaragtay dee heshiis la saxeexanaysid, dee waxyaabaha jira isaguna qasab kaga dhigaysid, ilaan waayo waad ka iibsanaysaa koraankii, ma qasab baad kaga dhigi lahayn, qasab baan kaga dhigi lahayn Ethiopia inay in korontadaas inaynan goosan karin oo ay nooga dhigto wax joogto ah inooga dhigto, waa lagu qasbi kari lahaa. Dee adiga garanaya ninkan Meles buu ku daba jiray ma ya ninkan Ismaaciil Cumar Meles buu ku daba jiray ma marka dee.
Mudane Fuad, waxaad leedahay kontraagii waan ogolay, waan saxeexanay inay xilliga ay doonaan ay goostaan. Bacdimaadi saxeex kaa dhacay haddii tole waa nin qowl ka dhacay. Kolka haddii ay goostaan beritoole, adigu wasiir baad ahayd xagga korontada waad xukumaysa, haddayba goostaan iminka enerjiga ayna siiyaan ayna waa alimaantiin, hadday go'aan Jabuuti xagge koron laga heli?
Dee mooteeradii ma dib loo shiday, dee mooteeradii waddanka muxuu ahaa xagga mulcawsta mooteerada yaallo, dee intan dee koraankan Ethiopia la isticmaalo mooteeradii baa la yara fadhiisiyaa. Marka dee markay saa u goostaanna dee mooteeradaa dib loo shidaa ya mooteeradii muxuu ahaa dee ku socday dee fuelka amba dee muxuu ahaa in petroolka ku socday. Marka dee waa maxay ahayd, waa in waxaa loo baahan yahay waddankeena in koronto annagu aan leenahay, si gaar aan u leenahay oo annagu iska haysano oo cidi nagu isticmaar maaragtay aan maaragtay nagu isticmaarin amba nagu maaragtay dee nagu xirxirayn yaan u baahannahay. Marka taasna meesha qura laga heli karaya waa geothermiga amba uumigan kulul ee maaragtay dhulka ku jira, kaa unbaa maaragtay noo noqon karaya maxay ahayd in maalinta lasoo saaro maxay ahayd in koraan in korontada maalintaas haddii tole raqiis laga dhigi doonaa iyo maxay ahayd in muxuu ahaa in koronto joogto oo haddeedaan go'in oo ummadduna maaragtay ay ku nafisto ayaa la heli doonaa. Marka mashruucaasi waa kaan markiiba aan galay, markii sidaa xilka uu iga dhibay kaa baan galay anigu, kaasaan galay. In rag khubaro ayaan u yeedhay, xitaa rag maaragtay rag injineero reer Jabuuti oo iyaguna khibrad u leh yaan shaqada soo qoray. Markiiba waan galnaa hawsha, adduunkiina waan u yeedhnay maaragtay raggii dee maaragtay kasii shaqaynayay 30 40 sano ee sii ogaa maaragtay dhulkan ee soo maray ayaan u yeedhay anigu. Ay raggii ugu horreeyey maaragtay Faransiiska ahaa ee meesha qoday ee uumigan Jabuuti geothermiga ayaan u yeedho kaya war meeshan sideed ugu soo saari kari lahayn geothermiga. Waxaan ii sheegayaa raggaasi waxay ii qireen wax war dhabayaan wax maaragtay hubaala waa dhaba. Waxay ii qireen, waxay yidhaheen war raggii injineeradii Faransiiska ayaa waxay ii qireen war annaku inaan geothermy soo saarna meeshan uguma talagelin bay ahayd, annaku waxaan khibrad un baan waxba baan ku baranayn, geothermigaan ku baranayna waxay ka dhigan tahay bay kuleeyihin. Marka maanta dee Faransiisku waa waxay ku jiraan ragga experada amba maaragtay dee ragga khubrada ugu maaragtay waaweyn ee geothermiga adduunka looga yeedhay ku jiraan. Dee Jabuuti ay ku barteen, ilaan geothermiga Faransiiska ma jirto, geothermigan Jabuuti taalla Faransiiska ma taallo. Marka khibrad ahaan un bay ka ahayd. Marka in dee markii raggii dee waddankan dee haysanaya dee markii dee markay saa ku yidhaaheen dee marka waxay kutusaysaa dee annakii haddaan soo jeesano waan soo saaran karaynaa, dee waan soo saaran karaynaa.
Waa run saxa. Fuad, waad mahadsan tahay macluumaadkaan siisay. Fuad, cilmi takhasus ilaa PhD xagga ugu sarreysa hata gaadhay in maaragtay tamarta. Wasiir baad soo ahayd, agaasimaad soo ahayd, waad garanaysaa teheraankii. Su'aal ayaan doonayay inaan ku weydiiyo. Intaa aqoon aad leedahay maca experiencekaaga xagga shaqada aad ka soo aragtay teheraan ka soo aragtay, isku waa jamci. Kooraanku wuxuu ku jiraa waxa Jabuuti lugta dadka haya ee la dhaadhacay, hadday noqoto beecmijar, hadday noqoto kuwin kale ee xaafadaha kale ee adeegsiga ee quto daruuriga, ha noqoto domestiga xaafadaha maaragtay shakhsiyaadka loo leeyahay. Fuad, kolka haddaad isku wada keento waxa oo dhan, qiimaha ugu yar ee reer Jabuuti haddii dadka laga naxo amba joogta isticmaalo amba wixii doonaa la isticmaalo, qiimaha ugu yar ee reer Jabuuti ay ku heli kari lahaayeen kooraanka waa imisa?
Waa kaaga jawaabay marti su-aashaasi. Su-aal maaragtay aad si culus ma oo maaragtay waxyaan waa in haddii geothermiga maanta lasoo saaro, waxaa lagu iibin karayaa 10 faran oo faranka Jabuuti lagu iibin karayaa. Haddii in maaragtay mashruucyadii aan u sheegay in mar dhoweed aan soo sheegay yidhi maaragtay maraakiibtan waaweyn ee xambaarsan in korontooyinkii maaragtay dee marsooyinka kusoo xidhanaya ay korontadana siinaya, markaaba haddii kuwaa loo yeedho 20 faran baa lagu iibin karaya.
Imisa? 20?
20 faran baa lagu iibin karaya kuwan maaragtay marsooyinka maraakiibta waaweyn ee xambaarsan in muxuu warshadaha xambaarsan. Haddii loo yeedho ay maaragtay loo yeedho kaale maaragtay korontana sii la idhaahdo, waana maaragtay de laga iibsado, dee waxaa maaragtay de laga soo iibsado dib waxaa lagu iibin karayaa 20 faran oo Jabuutiya lagu iibin karaya. Marka labada labada maaragtay solution way jiraan.
Sixirkan
Tani geothermigu saa dhowr sanood bay qaadan, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood way qaadan karaysaa haddayna kasii badnayn. Haddii loo guda galo 5 sannadood waa lagu soo saari karaya geothermiga. Tani kale maaragtay ugu dhaqso badan ee maaragtay qiimaha lagu dhimi karayo waa maraakiibtan badweynta dhex socda ee maaragtay warshada xambaarsan. Haddii loo yeedho in mashruucaasi 3 bilood gudaheed way ku iman karaan, koraanka way soo tabin karaan, in waa laga dhigi koraan, 20 faran baa lagu iibin karaya koraan.
Waddanna may jiraan maraakiibtan aad sheegaysid iyo ku ay kooraanka siiyaan?
Way jiraan, waa daf way jiraan. Waa in maaragtay waxay ku in wadanadan maaragtay marsooyinka badile ee maaragtay amba dee xeebaha leh in waxay maaragtay in waxay isticmaalaan maraakiibtaa bay isticmaalaan. Waxaa kamid ah waddanka Ghana, in wadanadan maaragtay in muxuu ahaa West Africa amba maaragtay in dhakan maaragtay in dhulkan maaragtay dee in muxuu ahaa Guinea, muxuu ahaa in wadanadaas oo dhan, Guinea Bissau iyo waxa oo dhan, Angola, dhulka way wada isticmaalaan. Marka in maxay ahayd in annaguna nasiib waxaan leenahay dee in xeeb baan ku yaan ku noolnaa, soo maha? Marka dee marsana weyn waan leenahay. Marka waqti nagama qaadanayso, waa imkadaba waa la dhimi karaya imkada haddii loo dhaqaaqo oo in garanaysaa volonteegii hadday jirto meesha, haddii loo jeedo weeyaan meesha. Meesha looma jeedo. Ummadda reer Jabuuti waa inay fahamto, looma jeedo inaa quraanka raggan iyo maarata ummaddan reer Jabuuti laga dul qaado culayskan quraanka ka haysta, looma jeedo. Taa waa inay ka dhaadhacdo. Lama wuu kari waayey maaha sheekadu, waa uma jeedo Ismaaciil Cumar Geele.
Fuad, waxaan arrinta kooraanka waxaan doonaya su-aashii ugu dambeysay inaan kaa weydiiyo. Waxay sheegtay geothermy, waxay sheegtay maraakiib iminka Ethiopia noo keenaa. Sixirkan qarash wixii Jabuuti ka galay iyo sixirkan ma iswaafaqayaan mise sixirkan aad baa u sarreeya? Siduu ku see ku habbooneed Markaad qiimaha eegto Ethiopia intuu qarashka
Igu soo celi su-aashaada. Igu soo celi su-aashii, Siciidow.
Waxaan ku weydiinayay, waxaad ii sheegtay geothermiga hadday noqoto waa 10 faran baa tiri, haddii maraakiibta la keeno 20 baa tiri. Iminka ahaan kooraanka Ethiopia noo keenaa, qiimaha ugu habboonaa ee daacadda ahaa ee reer Jabuuti haddii loo turay lagu siin lahaa maanta kan Ethiopia waa misa?
In muxuu ahaa kani Ethiopia in waxay u baahan tahay in la xisaabiyo, waayo in muxuu ahaa in sida ay maaragtay Ethiopia waa qiimo raqiis nagu siisaa Ethiopia, taasna waa wax hubaal weyn in qiimo raqiis nagu siisaa. Laakiinse dee dhibtu waxayaan markayna siiso, markay doonto la noqonaysa. Marka dee wax dee lagu maaragtay Lagu xisaabtamayo joogto oo dee xisaab la gelin karayo way ku adkaanaysaa. Marka laakiinse haddii wax joogto ay tahay oo ay naga goynayn maanta oo Ethiopia koraanka ay si maaragtay joogto ay noo siinayso, su-aashaad waa taaban malinaya, si joogta hadday noo siin lahayd korontada ayna siinaysa Ethiopia, imisa lagu iibin lahaa?
Jabuuti halka ugu yar waxaan filayaa sixirka kilowaadku waa 35 faran. Jabuuti Itoobiyana markii la dhisayey Etoobiya ni waxayna qiimo yar baad ku helisiin baa layidhi. Qiimihii waa 35. Sixirka aan Etoobiya kaga helo shicirka iyo sixirka ay dadka shicibka makaan baa laga iibiyaa mise sixir kan ku helay kan ku iibinay inaad ii macnaysaan doonaya. Ma dhici kartaa sixirka Etoobiya ka hooseeya inaan ku helo ka Etoobiya haddii sixir aan si fiican u xisaabino?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Siciidow, in muxuu ahaa anu kama shaqeeya ededeegaya, kama EDD kama shaqeynin, laakiinse in horta muxuu ahaa in muxuu ahaa in waxan waa ce sont des un dossier technique wen oo yani qiimo ahaan in waxaan ogahay de inta Ethiopia naga iibso waan ogahay taa Djibouti kaga iibso.
Imisuu
Nacam, in muxuu ahaa haddii uu korontadaasi wax joogto ahaan lahayd in ummadda reer Djibouti imisa lagaga iibin lahaa? In waxaan u malaynayaa horta 35 way ka yaraan lahayd, waxay noqon lahayd wax u dhexeeya in 15 ilaa 25 inta u dhexeysa. Inta in xisaab ahaan ma saxayo 100%, laakiinse 15 faran ilaa 25 wax u dhexeeya way noqon lahayd. Ilaan waayo in muxuu ahaa xadhigan dee Ethiopia naga soo qaaday, isagana waxaa la deyn baa loo galay, deyn baa loo galo, waxaa dul socotaa muxuu ahaa maxaa lahaa lacagtii muxuu ahaa la celinayay. Waxaa maaragtay deynka waxaa Carabaa laga soo qaaday, wadanaha Carabta, muxuu ahaa golfiga, wadanaha golfiga ayaa laga soo qaaday. Marka dee in intaa in udhexeyn baa lagu iibin lahaa, laakiinse kuma sixi karaya maanta baske waayo ilaan anigu kuma technique ma kuma jiro, kuma ma dhex jooga meeshii ala socotaa.
Waa mahadsantahay. Waayo waxaan rajaynaynaa markii la dhisayey, waanan maqlaa meelaha lagu qoraawo 7 faran iyo 10 faran baa Jabuuti iyo maxay santiina lagu siiyaa Jabuuti. Intaanu ku joogana sito kamsi ay aad uu qiimaha laga iibiyo, qiimaha lagu helo yar yahay, qiimaha dadka shicibka laga gadana ay aad u sarreeyo. Yaa sidaa baan doonayay inaan taa inaan
Waa run. Waa Runta, waa runta.
Kaa hubiyo.
Siciidow, waa run.
Galaynaa iminka waddanka.
Waxaa qiimo raqiisa lagu yaa lagaga iibiyaa Jabuuti. Waa in sidaad sheegaysa, waa run, waa 7 centimes de dollar weyn wax lagaga iibiyo. Laakiinse waxa dul socda crédit baa lagu soo qaaday, ma programkan waa crédit baa lagu soo qaaday. In ma garanaysa in dee qaali lagaga dhigo ummadda maahayn. Aniga ku sheegaya hadday ugu badan tahay, hadday ugu badan tahan kuleeyahay, yani oo qiimo maaragtay maxaa la dhahaa dee siman oo ummadda oo dhan lagu siiyo ilaa 25 maximum aan ku sheegay anigu, minimumkuna entre 25, 15 ilaa 25 inta udhexeysa lagu iibin kari lahaa, iyadoo de weliba de la eegayo maaragtay muxuu ahaa in wixii kale dul socda de.
Okay. Waa dhantahay Fuad, inaan hore socnaan jeclahay hawaka raalli haw waaska waa domainkaagii waxaan maanta aan waqti badan u siinay. Fuad, Jeune Afrique waraysiga uu siiyey president Ismaaciil Cumar, waxa uu ku sheegay classe moyenne et embryonnaire. Kolka waxa uu yidhi nacam dabaqada dhexe waa dabaqad imika uur ku jira oona imika soo abuurmaysa, waddankuna intaabuu gobonimo haystaa. Arrintaa maxaad see kula egtahay, Fuad?
Waa yaab, waa yaab. Waxa yaaba, war waddankani ma wuxuu bilaabmay markuu Ismaaciil Cumar maaragtay talada qabtay waddankan bilaabmay? Yani waxaa la moodayaa inaan gobonnimada qaadanay markuu Ismaaciil Cumar 99-kii maaragtay waddanka soo koray baa la moodayaa, oo iminka uu hawl galayoo uu ku jiro yani si uu soo dhisi lahaa ummad, yani ummaddan classe moyenka la dhahay, dee ummaddan dee muxuu ahaa daakhilkooga amba dee waxaan dee iska nool ee dee nolol fiican iskaga jira, siduu usoo dhisi lahaa inuu ku jiraa la moodaa.
Dabaqada dhexe.
Markuu maaragtay dee muxuu ahaa in waraysigan uu la yeelanayo journalka Jeune Afrique, uu leeyahay yani kuwaasaa yaa iminka soo kacaya inaa la moodaa in magaranaysaa in ummaddan dee magaranaysaa in classe moyenka la dhaho. Ya waxaan xasuusinayaa Ismaaciil Cumar baan xasuusinayaa iyo ummadda reer Jabuuti weliba waxayaan isaga hortii waxaa jiraysay une classe moyenne baa jiraysay oo yacni puissante oo yacni Ma garanaysaa, oo nooleed oo nolol fiican ku jirtay yaa jiraysay. Eegada, waa waxaan sheegayaa waa in ummadda, waxaan sheegayaa ummadda in maxaa la dhahaa, in secteur informelka la dhahaa de, amba dadkan ma garanaysaa aan dowladda u shaqayn ee ma garanaysaa in nolol maalmeedka ee u soo kalaha markasta wax kasta u kalaha, dadkaasi nolol fiican bay ku jireen, gaaja ma hayn, dowlad waxba maaragtay waxba ma weydiisanayn dowlad, way noolaayeen, carruurtooda way korsanayeen. Ummadda malaha yani qayb badan ayaa saa ku noolaa. Waxaan xasuusinayaa matal ahaan, waxaan xasuusinayaa, bal ka waran in tareenkii muxuu ahaa la oran jiray faritoogii iyo maaragtay Ethiopia ee maaragtay in muxuu ahaa in ka soo qaadayay in shaarshaarigii ee in Ethiopia iyo u kala gudbayay Djibouti, ummad waxa ku noolaa saa ma u garanaysaa? Waxa ku noolaa ummad ee lagu korinaya carruur, yacni waad yaabaysaa. Aaway, halkay mareen dadkii? Aw dadkii halkay mareen? Siciida, waxaan ku sheegayaa, waxaan xasuusinaya ummadda, Ismaaciil Cumar baa qudha ka jara dadka. Tareenkii uu baabiyey, tareenkii markuu soo baabiyey, marka classe moyenka uu sheegaya isagaa kaga takhalusay. Halkaa eeg hadda, waa secteur informelka uu kaga takhalusay dadkii maaragtay yaa Fataax yaa Razaaq oranayay, isagaa kaga takhalusay. Maxaa soo baxay halkaa markii uu gooyey tareenkii? Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay fakri baa soo baxay. Dadkii halkay maaragtay u shaqa tageen? Dadkii ku noolaa ummaddii xagay maaragtay shaqa kalayaan? Ilaa shaqa dowladeed ma jirtay. Marka ninkaasi ma nin dowlad waddanka u fikiraya oo ummadda u fikiraya? Marka eeg, ina waxaan kaloo ku sheegayaa in waxaa kaloo jira classe moyenka uu sheegayo waa askartu. Askartan dariiska sida waxay ahaayeen classe moyen bay ahaayeen. Guryo, guri ay maaragtay kala bixiyaan ma jireen, guri dowladeed bay ku jireen, mishaharkoogu wuu ku filnaa, in maaragtay xitaa bas kamay raacin, gaariya gawaari weyn baa qaadi jirtay. Marka mishaharkoogu way ka noolaayeen. Oo waxaan ku leeyahay ummaddan baadiyaha uga imanaysa ee maaragtay waa xasuusanaya anigu namba maaragtay waxaan ahay xera askari baan kusoo koray. Waxaan ku leeyahay askartu waxay ku jireen classe moyen wax la dhaho, dad maaragtay iska nool oo nolol fiican ku jira yani. Maantana askartu waa fakriga ugu faqiirsan, yani dadka ugu maaragtay faqiirsan bay ku jiraan. Yaa ka takhalusay dadkaas? Waa Ismaaciil Cumar baa kaga takhalusay. Classe moyenka uu sheegay isaga kaga takhalusay. Midkana xasuusinayaa macallimiinta éducation nationalka, professoradu, institutoradu waxay ku jireen guryo dowladeed bay ku jireen. Xaggaas ninkii macallina guri dowladeed baa la siinayey, xaggaa buu ku guursanayey, ama gabadhii xaggaa bay ku guursanaysay. Mishaharka markay weliba maaragtay maxaa ninkii iyo gabadhuba ay macallimiin hayeen, waxay ahaayeen hay, waxay ku jireen xagga ugu sarreysa maaragtay, xagga maaragtay niveauga ugu fiican bay ku jireen. Waxaan ku leeyahay mashruucyo samaysanayeen, guryo iska iibsanayeen. Marka dambe waxay ku jireen classe moyenka, yani waa la eeganayay, c'était la réussite. Dadka maaragtay muxuu ahaa amba de in la eegtoyay ku jireen. Isagaa kaga takhalusay, guryihii oo dhan buu ka iibiyey, wuu joojiyey, guryaha uu ka wal saaray. Halkaana macallimiintiina lacagihii buu ka dhimay. Maxaa dhacay? Macallimiintii fakri bay galeen, categoriga ugu faqiirsan bay maanta ku jiraan. Marka classe moyenkan uu sheegaye waa uu maaragtay uu sheegaya embryonnaire ku sheegaya waa kuwee? Waa kuwee kuu sheegaya? Maba jiraan kuwaasi. Isagaa kaga takhalusay
Ka waxaa leedahay waa kuwa leedahay.
Ya marka waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa jira in secteur privéga amba maaragtay dadkan maaragtay baayac mushtarka iskaga jira ee maaragtay de in wax kala rogrogay maaragtay in muxuu ahaa amba guryaha ha dhisaan amba maxay ahayd in amba maaragtay in muxuu ahaa import exportka amba maaragtay de wax soo dejiya ee dib u iibiya, kuwaana isagaa kaga takhalusay. Maxaa dhacay? Kuwaana waa loo soo jeestay oo waxaa maaragtay baad baa lagu cadibay, amba maaragtay cashuuraadkii baa cirka lagu geeyey, naftaa lagaga saaray, boorkii baa loo joogsaday. Yacni waxaan ku leeyahay waa la war uu gumaaday ummaddaas. Baayac mushtarkii baan ku sheegay adaya ee ummaddaas ka noolayn, isagaa maaragtay kaga takhalusay halkaan. Raket buu ku sameeyey, raket baayac mushtarka intii soo hadhayna yacni xag ilaahun bay ka noolyihiin. Maxay sameeyeen inta maaragtay soo hadhay? Ma ogtahay Raggan bayac mushtarka ku jira, les commerçants maanta, les grands commerçants la dhaho, waxaan ku leeyahay lacag u taalla in maxay ahayd in muxuu ahaa baanaka ma jirto. Waayo lacagihii baanaka waa loogu yimid oo laga qaataa. Saa ma garanaysa? Iyagoona waxba loo sheegin baa lacagooga laga qaatay. Waayo markay iska diidaan ninka maaragtay baayac mushtarka iska diida baadda, maxaa la sameeyaa? Xagga maaragtay xagga financeka laga soo qaado waxa la dhahaa redressement fiscal, waxa la dhahaa maaragtay muxuu ahaa in cashuuraadka ayaa lagu la dhahaa cashuuraadkii in sanadkii dhaweyd maaragtay intaasoo cashuuraad ayaa lagugu leeyahay, 120 malyuun, 150 malyuun qasab baa lagaga dhigaa. Muxuu ahaa banka ayaa loo soo qoraa waraaqo, financeka loo soo qoraa, lacagaha waa laga qaataa. Bal ka waran. Marka maxay sameeyeen raggii baayac mushtarkii? Lacagoogii meesha way kala baxeen. In ragga qaarkood waxay sameeyeen ragga qaarkood lacagoogii way ka qaateen, dibadahay dhigteen. Waxay sameeyaan, waxay ku shaqeeyaan amaah bay ku shaqeeyaan, amaah bay ku shaqeeyaan maanta. Ragga kale qaarkoodna maxay sameeyaan? Rag baa qaaday lacagoogii oo guryay geliyeen, guryo un bay geliyeen, khalaas. Guryo waaweyn oo daarar bay sare kiciyeen oo yani cimaarado waaweyn bay sare kiciyeen oo halkan un bay geliyeen. Wixii lacag soo gala, daakhil soo gala, halkaa bay geliyeen. Marka waxaan ku leeyahay isagaa kaga takhalusay muxuu ahaa in wixii ma garanaysaa dhulka waddankeenu ummad nooleed Ismaaciil Cumar baa kaga takhalusay.
Waan fahmay Fuad. Horta waddanka
Waxaan ku darayaa, raalli noqo, halkan waan dhamaystirayaa.
quwaddiisa iyo
Waxaan ku darayaa in maaragtay inta maanta baayac mushtar samaysay ee raggan maaragtay aad aragtida amba dee rag iyo dumarba ee lagu leeyahay ma qandaraasyo qaataan, waa wax isagu ogyahay, waa wax isagu ogyahay amba u dhow amba maaragtay dee in muxuu ahaa xaggan maaragtay dee qaraabadiisa amba faamiligiisa, waa wax dee isagu ogol uu ogol yahay waan oo dee weliba dee u dhow isaga ya amba maaragtay dee in danihiisa fuliya. Waka hadduuna isagu ku jirin boqolkiiba 80% Waxa maanta les nouveaux commerçants ragga lagu dhaho amba maaragtay raggan qandaraasyada qaata, 80% isaga wula shaqeeya.
Waa dhintay Fuad. Waa horaan u socday Fuad.
Maxaa been laiskugu sheegaya?
Fuad, arrin kale u dhaafayna. Waan fahmay, arrin kale u dhaafayna. Waan fahmay, waa run. Fuad, waxaa xaqiiqa oo runa Jabuuti inay chômage-ka, shaqalaantu ay tahay maaragtay cirka ay joogto, ay cirka ku shareerto, waa la garanayaa. Waxa weeye waxaad ahayd nin xukuumadda ka mid ahaa, waddanka suu shaqeey waad garanaysaa, xaaladda ummadda aad xakumayseen waxay waad garanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa Fuad, wadciga maanta waddankeenu ku jira ee dadku ay ku jiraan saboolnimada ay ku jiraan, dowladdu waxay tiri waxaan sameynaynaa waxaa dhahaa fond souverain. Baahida waddanka taalla ee gudaha sida loogu dhibaatoonayo, dawo la'aan, iskool la'aan, dhibaato badan oo jirta oo laga soo wala qaxayo, inay dowladdu ay waxayso waxay dhahaa fond souverain, may ku quman tahay? Adig see kula tahay?
Maasanta Siciidow. Horta fond souverain waxaa la dhahaa waa qas maxaa la dhahaa sanduuqan dawliga baa la dhahaa, sanduuqan dawliga ee maaragtay ee dalku leeyahay ayaa la dhahaa. Waxayaan waa fikirka casriga ee maanta loo dhiibay raggan maaragtay dictatorada, raggan maaragtay keliga taliyoosha, raggan keligoo taliya ya ee dictatorada fikirka loo soo dhiibay maanta weeyaan. Raggan maaragtay in muxuu ahaa in muxuu ahaa in fikirka ula yimidina waa rag budhcada ula yimid. Waxayaan systemkan jadiidka ee fond souverain la dhahdo in muxuu ahaa ee dee raggan ee ummadda maaragtay oo madaxweyneyaashan maaragtay dictatorada ee gacanta ay maaragtay lagaga riday amba ay sameeyeen. Adiga arkaysa Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi aniga ayaa maaragtay gacanta ku haya, muu qabinba ya c'est sous ma tutelle directe buu yidhi, anaa gacanta ku haya oo isha ku haya. Marka waxay ka dhigan tahay dee waa xoolihiisii waan de ya xoolo ummaddu leedahay maaha. Marka waxaa la yidhaahaa in ummaddu maaragtay ummaddan maaragtay rag dadkan dee aqoonyahanka ama dadkan dee mufakiriinta oo dhan ee dee indheer garadku waxay yidhaaheen waxaa loo bixiyey fongaasi waxaa la dhahaa fond sous-marin baa la dhahaa, fond souverain ma fond sous-marin baa la dhahaa. Waa lacagtan la aansayo ee badda hoosteeda la gelinayo ee aan maxaa la dhahaa dee raad lahayn, aan raad loo yeelayn weeyaan. Bal ka war, halkaa bay socdaan. Waa teknolojigii ugu dambeeyey maaragtay wax lagu xaday ee lagu maruursanayo ummadda maaragtay xoolahooda ya ce sont des fonds sous-marins. Lama arkayo traaskooga, dib looma arkayo meel ay martay. Waxayaan weliba waa wax weliba de yani xeerka la marsanaya, xeerkaa la marsanayaa oo waxayna waa lagu shaqaynaya baa lagu leeyahay.
Yani waa lacagtii ummaddan cunaha laga qabtay ayaa lagu shaqaynaya oo maaragtay suuqa adduunka ayaa lagaga shaqaynaya ayaa xeerka ayaa ku maaragtay qanuunkan dee uu soo saaray fonds souverain maaragtay muxuu ahaa in lagu qorsheynayo lacagtaa lagu maaraynayo adduunka lagu maaragtay lagu maalgashanayo.
Fuad, lacagtu waa lacag
Ummadda maa lagu maaragtay ummadda maa loo soo celiyo maaragtay mashruucyadana sheegaysid maaragtay ummadda maa lagaga saaro faqriga, maxay ahayd dhakhaatiir, maxaa la dhakhtara maa lagu dhiso, in maaragtay caafimaadka bilaash maa looga dhigo, tacliin maaragtay dee xagga tacliinta maa la geliyo, xagga korontada maaragtay ma la geliyo ya.
Waa fahmay. Su-aasheedu waxay ahayd, Fuad,
Waa nasiib daro wallah.
Su-aasheedu waxay ahayd dibadda hala dhigo si loo maareynaya taa ha dambaysa, laakiin baahi mayba taalaaba, waayo waddankiibaa baahanaya. Kolkaa wixii haddii lacag excédent aa jirto, see u jiri kartaa excédent dalkii oo dhibaatadiisu saan tahay? Waa kelmadda waxaan isweydiinaya anigu, su-aasha waxaan ku weydiinaya, see u dhacaysaa inuu excédent aan noqono dadkii oo baahan? See u noqonaysaa excédent? Waa nin gaajoonaya oo kule waan ragsanay. See u dhacaysaa kelmadda excédent?
Lacagtaasi waxaa laga Saaray, waan fahmay, inkan fahmay.
See u dhacaysaaba?
Maasanta Siciid, in lacagtaasi in muxuu ahaa in muxuu ahaa fondgaasi, fonds souveraingaasi xagga laga keenayo, lacagtaas lacagta maaragtay lagu maaragtay lagu riday waxay ka imanaysaa waa muxuu ahaa sociétéyadan maaragtay waddankeena muxuu ahaa amba maaragtay in société maaragtay dee parapublique ee maaragtay dee autonomka xagga hadday ahaato boorka wixii dhaqdhaqaaqayde, wixii lacag dhex socota magaalada amba ya wixii dhex socota trésorerie-ga, fonds trésorerie oo lagu shaqaynayo ayaa la qaadaya, halka lagu ridaya. Dee marka waddankii baa loo la joojinaya, c'est-à-dire wixii quraya haddeetoo la soo haray ee waddanku ku dhaqdhaqaaqayay tiina wuu soo jeestay. Ka waran misaan ku qayaab waa yani waa waddankii baa la jilbijoojinaya, beerka dhulka lagu jiidaya. Oui, marka raggan maaragtay sociétéyadan maaragtay muxuu ahaa in autonomka, anu waxaan baaq baan soo jeedinayaa, waa inay waxa ka doodaan, waa inay diidaan, waa inay maaragtay isku yimaadiin oo maaragtay isku yimaadiin oo ay in muxuu ahaa ay sheegaan maaragtay inay maaragtay ka soo horjeestaan lacagaha laga qaadayo, ay diidaan, yidhaaheen lacagaha waan ku shaqaynaynaa, ummaddan ku shaqaynaynaa, dalkan ku shaqaynaynaa. Maxaa loo hadlayn? Maxaa badda lagu ridi? Ya maxaa nuuda lagu ridi? Pourquoi? Marka anigu in Siciidow, marmar waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaa war ninkan Ismaaciil Cumar Gelle dadka reer Jabuuti maxay ku sameeyeen? Cadownimada intaa le ee ugu kacay ee ummadda deyn buu dul saaray, fakri buu geliyey, wuxuu dadkii maaragtay shaqaysanayay gaarka u shaqaysanayay buu iyuu kaga takhalusay. Maxay ahayd in dadkii muxuu ahaa in maaragtay dowladda u shaqaynayay buu iyuu faqri geliyey, askartii buu iyuu maaragtay iyuu cagaag baday, in gaajuu baday, waa kuwa wala cabaadaya maanta askartii. War ninkani ee ummadda sidaa u galaya oo ummadda gumaadaya maxay ummadda ku samaysay? Xabadda maxaa lagu sameeyey ninkan? Ninkan ma argoosho ma dadku ka argoosanaya? Maxaa lagu sameeyey? Ma markuu waddanka soo galay, berigu waddanka soo galay baa si xun loo galay? Xabaddan isweydiiyo taa.
Waan ku fahmay, okay, waan fahmay. Su-aalaha inaan hore u socdaan jecelahay. Waa mahadsan tahay, Fuad.
Waadi marxaba.
Fuad, waxaa jirtay dhowr bilood ka hor, ilaa 3 bilood, waxaad reer Jabuuti ugu yeedhay ood ugu yeeboohday oo tiri reer Jabuutiyo waa inaan dowlad maaragtay labaad aan waxaysanaa. Waxaan ku weydiinayaa, dowladda aad ugu yeedhay dadka reer Jabuuti ugu yaboohday waa tun nuucmeeya? Maxaad markii ahaan marka adigu ugu talagashay, waa imika ahaan maxaad ugu talagashay dowladdan? Waayo waxaad imika kusoo beegmay waa maxay xilligan waxay kusoo beegantay?
Waad mahadsan tahay Siciid. Waa run, horta fikirkan wuxuu ka yimiday in muxuu ahaa in maxaa la dhahaa in xaaladda maanta waddanku uu marayo unbuu ka dhashay. In markaan saa u eegay, aniga keligay maahayn, rag badan oo maaragtay mufakiriina, rag maaragtay muxuu ahaa mutacalimiina, rag iyo dumarba. Marka in fikir ba la isweydaarso, war in maanta dee ummadda reer Jabuuti waa muuqataa dali yani maxaa la dali ma jirto, wadani ma jiro, y a pas d'état, yani dowladi ma jirto, ujeeda dowlad ma jirto, in xeer in socda oo maaragtay oo lagu dhaqmo ma jiro, yani muxuu ahaa justicekii waa kao, in xaggii maaragtay muxuu ahaa xeerashii Waxa maaragtay lagu dhaqmo in lagu kala maaragtay waddanka lagu kala wado ma jiro. Nin kastiba meeshuu joogo ayuu itaal ku sheeganaya. Yani waa inuu maaragtay ninkan Ismaaciil wuxuu meesha ka xeer qabanaya ma jiro. Sidaa baa lagu dhaqmaa. Marka dhalinyartii maanta, raggan maanta dhalinyarta 20 jirka ee markuu Ismaaciil Cumar talada qabtay ee maanta 20 jirka ee qaangaadhkana, rag iyo dumarkaasi, dhalinyartaas iyo gabdhahaas waan jeedaa, maanta maba garanayaan waxay ka dhigan tahay dowlad. Ils savent pas, wallahi billahi baan ku leeyahay, ils ne savent pas. Bal la sheekayso, dowlad ma yaqaaninba de. Marka haddii maanta generationgaas in haddii la beri waayo waxay ka dhigan tahay dowladdu amba maaragtay in nidaamku haddii la beri waayo, dee waddankan ma sii jirayo. Waa in maaragtay ummaddaas la baro, dhalinyartaas waa in la baro dowladdu waxay ka dhigan tahay, dowlad macnaheegu, dowladdu siday ku dhisan tahay, in maaragtay faa'iidada u leedahay, in waa inay gartaan waddankan ay joogaan. In markuu maaragtay maanta ay shaqo doonayaan, waxay u tagaan, waxay doondoonaan ilmaadeerkood bay doondoonaan amba inaadeerkood bay doonaan, qof maaragtay dee dowladda ugu jira oo faamigiisay doondoonaan. Dowlad ma yaqaanin waxay ka dhigan tahay dee, waayo waxaynu u garanayn dee lama barin dowlad waxay ka dhigan tahay. Depuis maaragtay 20 sannadood in ka badanba dowlad waa la baabiyey. Ismaaciil Cumar baa baabiyey dowlad waxay ka dhigan tahay. Nidaam dowladeed ma jiro. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax kaloo la un repli identitaire waxa la dhahaa, c'est-à-dire ummaddii de waxaa lagu soo noqday ilmaadeernimaa lagu soo noqday. Iyo nin kasta wuxuu leeyahay yaa xagga sare kuu jooga, yaa maaragtay meel haysta, yaa mudiir ah, yaa maaragtay directeur ah, waxaaba qoloqolaa maaragtay yaa loo kala baxay. Isagaa ugu talagalay. Ismaaciil Cumar baa ka dambeeyey waxa o dhan. Waayo haddii ilan dowladdu waa wax ummadda u dhexeeya, tii uu baabiyey. Marka dadkii maxay de halkii maaragtay ka noolaanayaan de? Fikir waxa qura usoo haray waa in de faamiligiiba usoo haray de faamiligii. Marka qabyaaladan maanta dhex socota ummadda reer Jabuuti ee maaragtay de laga sheekeynaya qabyaalad, waxaa ka u sababa waa Ismaaciil Cumar buu sababa. Waayo nidaamkii dowladeed buu baabiyey. Marka maxay dadkii kusoo noqdeen? Dee nidaamkii sii jiri jiray bay kusoo noqdeen de. Nidaamkii sii jiro maxay de waa ta qura laisku kala yaqaanada, waa maaragtay waa qolada de. Nin kastaba qoladiisii buu iyo amba ilmaadeeradii amba faamigiisii buu soo noqday. Marka waa si qura ay dadku ku badbaadayaan weyn. Waa waxaan waa survie baa lagu jiraa. Surviega marka waa repli identitaire baa la sameeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waa in nidaamkan amba maaragtay waxaan uu baabiyey uu ku galgashay Ismaaciil Cumar waa in dib loo soo dhiso oo la nidaamiyo oo si ku nadiifa kani maaragtay uu maaragtay uu laaqay ee uu maaragtay dhinac kasta ka rogay ee uu maaragtay muxuu ahaa ee maaragtay ee ummaddii uu maaragtay maxaa la dhahaa uu ku gumaadayo, in maaragtay haddii toole wax isaga wax haddii toole nin xitaa madaxweynaha qabta nidaam isaga idilba qofka madaxweynaha qabta in lasoo dhiso waa wax muhiima. Waa ummadda, surtout dhalinyartan sheegaya, la nouvelle génération waa inay iyagu waddanku u haraya. La nouvelle génération waa inaan uga tagno dhaxalgal nidaam dowladeed. Marka waa qasab waxay nagu tahay inaan wixii ma garanaysaa nidaamkii uu laaqay Ismaaciil Cumar in la rafaco, aan iska laabno oo nidaam jadiida oo maaragtay haddee toole wax nadiifa oo lagu dhaqmo oo asaas fiican leh waa in maaragtay ummadda dhalinyarta la tuso oo lagu dhaqmo oo si maaragtay ummaddu ku kala badbaadada. Oo haddii kale qabiil qabiil baa loo kala bixi, qabiil qabiil baa loo kala bixi. Ay dee taasi noo dan maaha. Waddan war waddan wuu naga dhexeeya. Iminka inaad baraha bulshada waxa dhex socda inaad aragtay mooyaan, waxaad arkaysaa in xaggan wararkan maxaa la walaalaheeni maaragtay in qowmiyadda Cafarta in waxay socdaan fikirkii, waxay socdaan maanta inay goostaan, c'est-à-dire waa maxaa la dhahaa gooni inay isku maamulaan gooni ma ujeedaa ya. Bal ka waran, waxay ka dhigan tahay de way ka aamin baxeen. Waxaa u muuqata in dowladi ay jirin ee maaragtay qabiilun meesha haysta, qabiil baa iska haysta meesha. Taa u muuqata de. Taa waa in laga gudbo, taa waa in laga gudbo oo nidaamkii dowladeed la soo celiyo. Marka waa waxaan in maxaa la dowlad jadiida, maxaa la jamhuuriyad jadiida waa inaan samaysano oo asaas fiican leh oo nidaamkeygii leh oo maaragtay dee ummadda maaragtay dee ummadda kale maaragtay dee maareysa. Oo xitaa ma garanaysaa deuxième république waxaan kuu sheegay waa maxay? Deuxième république waxayaan iyada ayaa maaragtay iyada ayaa ummadda reer Jabuuti in maaragtay maxaa la sinaanta ummadda reer Jabuuti ay doonayso, iyadaa maaragtay halkaas simi doonta. Maxay ku simi?
Fuad.
Qof kastaba qofkii mu'adani reer Jabuuti Nin kastaba dheeftii waddanka amba xaqii uu ku lahaa waa la siin. C'est-à-dire waxaa la qaybin doonaa, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, richesse nationale baa la qaybin, distribution de la richesse nationale yaa la gali. Qof kastiba wixii uu maaragtay nagu qalmo ee ku noolaanayay dowladdaas siin. Dowlad fort ah kasoo bixi, dowlad in tayo leh oo maaragtay quwad leh ayaa kasoo bixi doonta oo la aaminsan yahay.
Waa ku fahmay, Fuad. Adaa ku jooga, Fuad, aan kaa dhex galo. Waxaad tidhi, waxaan u fahmay qowmiyadda Canfarta waxay doonayaan saluuga ay ka qaadeen, waxay socdaan heer aad federaal baan doonaynaa ay yidhahdeen. Halkay ku sheegteen, halkay ku qoreen? Waa su-aasha ugu horeysa. Ta labaad, adu fikirka dalkeena anu waxaan u arkaa inuu yar yahay oo uu qaybtamayn. Fikirka adigu maxaad ka qabtaa?
Fikirkaasi anigu waan ka soo horjeedaa.
Waa hadday timaadaba meelay ku sheegeen, xagee ku sheegeen horta? Bal hadday noo sheegeen, xagee ku sheegeen noo sheeg. Hadday jirtana fikirka, haddayba timaadaba maxaad ka qabtaa?
Ha, waa la dhex socdaa, baraha bulshada dhex socdaa. In rag badan oo xitaa même intellectuel, rag maaragtay mufakiriin ayaa maaragtay ayaa halkan soo joogsaday maanta. In wax maaragtay dee ummadda ka qarsoon maaha. Laakiinse anugu fikirkaas waan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa waxaa taala meesha, war horta nidaam kale maa lagu dayey? Baska eg in iyagu waxay ka dhaqaaqeen, in ragga maaragtay fikirkaa qaba waxay ka dhaqaaqeen sida maanta ugu dhaqmay Ismaaciil Cumar bay ka dhaqaaqeen. Solution bay u noqotay inay halkaa maraan. Anigu waxaan ka leeyahay, war solution kalaa jirta. War deuxième république aan samaysano, système jadiida oo maaragtay égalitaire, unitaire aan samaysano, oo ummadda sinaan iyo maaragtay in oo dadka maaragtay in u wala marka uu ka wada dhexeeyo aan samaysano. Aan isku dayno, aan isku dayno, parce que waxaan annagaa u daynay ninkan Ismaaciil Cumar, ummaddaa u daysiday, waa la daawaday sidii loo daawanayo, loo loo
Meel fiican baad adoo raalli aan kaa dhex gali, Fuad, meel fiican baad socotaa. Maxaad ku qancin lahayd raggaa way saluugtameen, laakiin maxaad ku qancin lahayd? Bal inba adoo soo koobaya, bal picture naga sii, sawir waxaad raggaa ku qancin lahayd. Iminka raggaa haddayba saluugtameen, ay sidaa dalbadeen, adu maxaad ku qancin lahayd?
Waxaan ku qancin lahaa baan kuu sheegayaa. Waxaan ku qancin lahaa, way noo muuqataa in maaragtay in walaalihiin Canfarta in maaragtay la gumaaday oo yacni loo diiday, ma garanaysaa, inay noolaadaan waa loo diiday. Waa wax xaqiiqa, taa ma khabaysno, cidna daah kama saarno. Marka waxaan ku qancin lahaa in deuxième république amba jamhuuriyadda labaad aan soo dhisayno, in programka prioritaireka amba ugu horreyn iyaga maaragtay xagga dhulka noorka, Tajoora iyo Ubuq yaan ku soo horreysiinaynaa oo maaragtay aan soo gaarsiinaynaa ummaddan kale say u nooshahay. Ilaan waayo iyaga dhulku waa gelgelin. Hadda weli ma aragtay noorka? Ma tagtay Ubuq? Ubuq ma tagtay weli? Waa gelgelin.
Waan gaaray, ma dhaafin.
Bal ka waran. Ha, marka waxaan ku leeyahay dhulkaa laguma noolo. Waxaan ku leeyahay dhulkaas waxa laga dhigay baaba. Waxaad moodi ba dhul maaragtay aan weligeed maaragtay lasoo maaragtay ummad ku noolin. Marka dhulkaabaa dib usoo dhisaynaa. Markaan dib usoo dhisno, waxaan tusaynaa in ay ka mid yihiin dowladdan jamhuuriyaddan Jabuuti, inay Ubuq ka mid tahay baan tusaynaa dadka xagga ku nool. Markaabay dareemi doonaan waxay ka dhigan tahay dowladnimadu. Ma fahantid? Saabaan ku qancinaynaa de. Priority waxaan ka dhignaa programme de reconstruction nationalka amba de réhabilitation, wax la dhaho dib u dhista, dib u soo dhisinta maaragtay in muxuu ahaa in gobolladaasi iyagaan ugu horreysiinayna. Oui.
Fuad, anigu waxaan aaminsanahay horta nabasi waxu arkaa, laakiin xagga dhinacan kale siidkaba, xaggan kale ee maaragtay inay iyaguba ay qorsho horumara oo la taaban kara ayna ka jirin. Waxba la odhan karaaba anugu Tajooro kale iminka marso iyaaba la wixiyey. Marsada waxaa 50,000 oo qof baa ka shaqayn karta. Kolka waxa weeye malay xaggan sawdkaba kolka waxa dheeliya isku qola loo xeedhaya anu ma arkayo. Laakiin waxa taala midda kale aan kaa doonaya jawaabta maxaad ku qancin hadday forme de pouvoirkan ay diideen, quelle forme de pouvoir baad ku qancin kartaa adu maanta jira iyaad ku qancin tahay chef de gouvernement maxay wixii oo dhan maanta nin quwaataa wala haysta. Kolkaa ma dhici kartaa inaad tahay splaad adu kala qaybiso? Fikradaada balsaa ka jawaab.
Waxaan kusoo noqonaya horta in waxaan ku dhamaystirayaa in fikraddii aan hadda ayaan weli baan ku dhamaystirayaa in markaan kuleeyahay programme de reconstructionka aan prioritaire aan ka dhigayno xagga maaragtay waqooyiga, kama dhigno dhinacii kale maxaa la koonfur baa la iloobaya, amba Cali Sabiix iyo Dakhli baa la iloobaya, amba maaragtay in Carta. No, kama dhigno taa. Waxayaan mashruucyada maaragtay in muxuu ahaa in maaragtay lagu horumarinayo amba lagu dib lagu soo kobcinayo ee maaragtay ummadda ku nool maaragtay gobollada.
Yani tallaabada ugu horeysa, eega, tallaabada ugu horeysa iyaga ayaa la qaadaya, waa iyagaa lagu horeysin, kuwa kalena way daba socdaan. C'est-à-dire c'est une question de, maxaa la dhahaa, ce qu'on appelle, maxaa la dhahaa, priorité. Maintenant kama dhigno maaha waa la iloobay, kama dhigno. Marka in mashruucyo kaloo waaweyn oo xagga maaragtay Cali Sabiix iyo Dikhil oo aan qorshaysana oo magaranaysa fikrado waaweyn oo aan haynana way jiraan. Waxaa kamid ah zonekan Cali Sabiix, waxay noqon kartaa gobolka Cali Sabiix waxaa lagu gobol zone industrielle bay noqonaysaa. Une zone industrielle waa ressource minière-ka. Anu waxaan ahaa wasiirka maaragtay khayraadka dabiiciga. Dhulkaasi waxaa ka buuxa, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa waxaan maaragtay khayraadka dabiiciga ka buuxa. Halkaasi waxaan ka dhigi karnaa zone industrielle yaan ka dhigi karaynaa. Gobol kastiba wuxuu maaragtay Ilaahay siiyey baa jira. In muxuu ahaa, in xagga maaragtay Dikhil pareil, isagana waxaan ka dhigaynaa zone également ina industrielle, zone agricole waan ka dhigi karaynaa. Waxaan kaloo ka dhigi karaa xagga Tajoora, in xagga Tajoorana zone maaragtay in waxaan khayraad maaragtay muxuu ahaa, in zone également in l'agro industrie waxa la dhaho. Xagga maaragtay khayraadka badda waxa ka soo baxana waa la maaragtay waa la samayn karaa. Marka in xaggii maaragtay marsada sheegaysid.
Adoo ralli aan kaa dhex galo. Fuad, aan kaa dhex galo. Waxaan ku weydiinaya su'aasheedu waxay ahayd
Su-aashii weli kama jawaabin de, waan soo socdaa. Ha, waan ogahay, waan soo socdaa.
ha bal Inaad toos
Waan soo socdaa, ralli noqo.
Ay, soco.
Marka In marsadan waxaan ku yar weecana in yar baan ku yar istaagaya marsada imika Tajura. Marsadaasi reer Tajura looma sameyn, waan ka xumahay. Waxaa maaragtay Mekelle baa lagu xidhayay, toos Mekelle yaa lala socday. Meles Zenawi baa ka dambeeyey fikradda. Awiya waa wax la sii qorsheeyey waan. Marka Ilaahay baa ka soo gaadhay taa. Marka Ilaahay baa ka soo gaadho mashruucii waa kaa, waa dhinac. Marka way sheekadii way dhinac kale maaragtay, waa kan dee TPLF maaragtay dee gooni la iskaga saaray. Marka iminka haddaba marsadaasi reer Tajura ka faa'iidaystaan, c'est le moment haddaba maanta. Ah oui, ha ka faa'iidaystaan, parce que waayo iyaga kol hore laguma talagelin. Marka iminka waxaan usoo noqonayaa maxaa la jawaabteed muxuu ahaa xagga maxaan politik ahaan amba dee saameyn qaybsiga sheegay sida maaragtay xagga pouvoirka. Marka in horta mid baan ku sheegayaa, pouvoirka Cafartu kama maqna, raggan walaalihii Cafarta kama maqna pouvoirka. Eh oui, ils sont dans le pouvoir, way ku jiraan. Laakiinse anu markaan la sheekaysto in qaar ka badan mucaaradka ee maaragtay nimadan walaalihii Cafarta, waxay in ragga maaragtay in muxuu ahaa dee odayga arkay presidentka Assemblée nationalka in iyo maaragtay prime ministerka iyo ragga kale ee maaragtay wasiirada, waxa oo dhan waxay u haystaan rag maaragtay iyagu in muxuu ahaa dad maaragtay in muxuu ahaa danaha in walaalahooda aan ka shaqayn oo Ismaaciil unbay u shaqeeyaan amba Ismaaciil unbay u sujuudaan oo ma garanaysaa amba u jeeda astafurle sujuudaan maan Ismaaciil unbay maaragtay muxuu ahaa in amarkiisa ama fikirkiisa raacaan ee maaragtay wax kaloo ay ka shaqeeyaan ma jirto amba danahooga ka shaqeystaan. Marka in laakiinse in fikirkan maanta la isweydaarsanaya maanta la war in muxuu ahaa waa way jirtaa in fikrada caynkaasoo war kursigan madaxweyne ma Ciise unbuu maaragtay unbaa maaragtay unbaa loogu talagalay, qof kale ma fadhiisan karo. Fikirkaasi hadday sheekada su-aashaadu hadday halkaa taagan tahay, anu waxaan ku leeyahay kursigan waxaan deuxième republique waan u fikiraynaa. Deuxième republique fikrada waaweyn baa jira. Xeen haddii la doonaba kursigan madaxweyne waan baabinaynaa, nidaamkan doonaan dhiganaynaa, prime minister uma samaysanayna aba maaragtay ra'iisul wasaare uma la samaysan. Ma qasab baa inuu madaxweyne jiro? Yaba waddanaa jira madaxweyne ma jirinba. Marka waa wax laga sheekaysto, waa fikrado caynkaas kale ayaa dhex socda. Marka waa waxyaabahan deuxième republique markaan leeyahay, anigu baaq baan usoo jeedinaya maaragtay raggan intellectualka, in raggan mufakiriinta, musheekhda, waxaan ka leeyahay xitaa raggan maaragtay dee madaxda mucaaradkaan leeyahay, kaleeyaha fikir aan wada sheekaysano, aan ka fikirno nidaamka noo fiican ee aan ku dhaqmi doono, aan ka fikirna kaleya aan wada fadhiisano. Kama anigu ma yeedhayo in kale maaragtay doorashaan ka qayb galana uma yeedhayo, taa waa lagu jabay. No, war nidaamka soo socda ee waddankeena ugu habboon ma ku habboon yahay maaragtay aan lagu marin doono, kaa ka fikirna kale. Marka kursigan madaxweyne wani kulehay kursi maaha maaragtay si doonaa laga yeeli karaa. Marka laakiinse waxaan anigu fikirka ama kursigaas cidba male, ciddii doonaa ku fadhiisan karta. Ciddii shicibku doorataa ku fadhiisanaysa. Ismaaciil Cumar isagoo wuxuu ku fadhiisan Muuse shicibka doortay.
Way dhan tahay.
Waa itaal hanun buu maaragtay iyo maaragtay tuugnimo buu ku fadhiyaay maaragtay cidba ma dooran. Marka dee in la moodin in maaragtay dee inuu maaragtay dee ummadda dooratay la moodina, ummaddu ma dooran. Marka dadkan Dadkan maaragtay walaalaheena moodaya in ma garanaysaa haddee toole ay soo dabaqasho ama lasoo daba maaragtay maxaa la dabaqabashin programka ama dee muxuu ahaa siyaasadda Jabuuti. Waxaan leeyahay espoir baa jira, ha maaragtay ha décourageinina waddanka, ha ka qancina, ha moodina inuu maaragtay haddee toole lagu kala guuray waddanka. Fikrado fiican baa jiro oo maaragtay aan isku imanayno oo ma garanaysaa aan haddee toole ku hagaajisanayno waddanka wixii naga dhexeeyo, walaaltinimadii naga dhexeysay dee maaragtay dee muxuu ahaa la nation djiboutienne, la patrie djiboutienne la soo dhisayna. Et oui.
Fuad, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, Fuad. Waxaan dadka dadweynaha anaan u sheegaynaa Sinaan TV inay tahay meel madal lagu wada sheekaysto, si daahfuran lagu sheekaysto, wixii xalka waddanka laga wada hadlo iyay u furan tahay, wayna ka jawaabi su'aal kasta oo waddanka maaragtay hadda nagu jirto. Qofka waa la weydiin, sina laguma gabanayo. Fuad, waan kusii soconaynaa. Waxaa Fuad jirtay mar dhoweytoole waxaad sheegtay, maxay ahayd, inaad soo dhisteen maaragtay guddiga qaranka maareynta kala guurka siyaasadeed ee waddanka. Waxaad noo sheegtaa bal hadafka guddiga iyo cidda xubnaha uu ka kooban yahay guddigan, bal labada bal horta bal noo sheeg.
Marxaba. Waxaa in horta sida uu maaragtay in politique ahaan waddanka Jabuuti maanta ahaan siduu u dhisan yahay yaan dib isku taagan, yaan sir dul taaganaa. Waxaad arkaysaa in mucaaradkii in waa la gumaaday. Ismaaciil Cumar baa dadka seefta kala baxo wala ama ku dhex dhacay, dad buu kasoo dhex saaray, in muxuu ahaa clonage buu ku sameeyey, dad uu yani laba muxuu ahaa qaar buu kasoo dhex saaray oo markii la dhahaa in ogolaashihii maxay ahayd in xisbinimadu siiyey adaa la xisbigu ka yidhi, yani uu laaqay oo magarasa qaar kalena maaragtay uu maxay ahayd in ya siday Fatxi Bukaaco sheegaysay bustuhu u dhigay maaragtay in gabood, halkaa buu maaragtay uga dhigay guri. In waa la meesha lagu kala yaacay naftooda ahaa qof kastaba, amba qaar badan oo la sumeeyna way jiraan, hadda sabab ogowa qaar badan oo la sumeeyo oo la laayna way jiraan. Marka way kala yaaceen, qaar badidoodu dibadda joogaan. Intii soo hadhay in magaalada Jabuuti joogtana maanta in waa qunyuru socod weyn, way hadlaan waa run, laakiinse way is ilaaliyaan siro dalaadala, waayo naftooda halis ku jirta. In waxaa hor jooga waa nin khaatila hor jooga, rag maaragtay in maxaa la dhahaa mercenaires wax la dhaho ayuu maaragtay ayuu samaystay oo maaragtay in diyaar u ah inay maaragtay qudha kaga jiraanba kii ma garanaysaa in muxuu ahaa hadalkiisu saru maaragtay aad yar dheereeya, fahamta, codkiisu dee meel dheer gaadho. Marka in si daraaddeed u socon arkayna. Marka meeshii waxaa in daba marka soo eegnay maxaa jira meeshii, waxaa la iloobay ummaddii reer Jabuuti. Halkay dee halkee ummadda reer Jabuuti halkay u orday, amba iyay maaragtay iyay maxay ahayd iyay daba joogsan, amba iyay maaragtay ay ka dhigan afayeen, amba maaragtay sidey maaragtay ninkan amba taliskan maaragtay iskaga ridi, maxay yeelay? Marka in meesha waxaa jirta wax in bulshada rayidka ayaa heedhe ayaa meesha ka maqnayd. Xisbi way jireen, in bulshadii rayidkii baa meesha ka maqnayd. Markaas in fikrigii ka dambeeyey maaragtay in abaabulkii ama soo dhisintii muxuu ahaa in Conseil national pour la transition la, in fikirkaasaa ka dambeeyey war bulshadu rayidku haddee tole iyadu ha isku timaado oo maaragtay waxaa jira maanta intellectuelo badan baa jira, rag musheekho maaragtay cilmigoogu halkuu gaarsiinaya baa jira oo ma garanaysaa anoo la sheegaysto. Marka dee maanta raggaasi ma waxaa lagu oranayaa qasam xisbi mucaarad galaa lagu oran? No, waxaa jira dad indépendant yaa jira maaragtay dee goonigood iskood u socda oo fikir iska xambaarsan baa jira. Dee raggaa waa inaan la sheekaysto oo dad rayida weyn dadkaasi meel ay maaragtay fikirkooda ku dhiibtaan oo ma garanaysaa yidhaaheen war waa kaas ani saabay ila tahay maanta sida ugu fiican ee waddanka in isbeddelka lagu samayn karay waa sidaa wey, meel ay ku dhiiban karaan waa in loo sameeyaa de. Marka baraha maxaa la dhahaa bulshada rayidka yaa isku timiday oo maaragtay un espace de dialogue amba espace de parole, meel ay ku hadlaan, meel ay fikirkooda de discussion ya wada hadala ayaan samaynay. Marka.
Waa waxyaan in muxuu ahaa in waxaa qasaba maanta oo qasaba oo haddii toole in maxaa laga maarmaana in nidaamkan laga guuro, nidaam jadiida loo guuro. Marka waa kala guur siyaasadeed baa loo baahan yahay maanta. Isbeddel siyaasadeed looma baahno, kala guur siyaasadeed baa loo baahan yahay. Une transition wax la yidhahdo, sida haddii toole aan ka guurno nidaamkii hore ee maaragtay in waan ku socday hadalkay. Kuma maqlayo, kuma maqlayo. Kuma maqlayo, Siciidow.
Alo, may maqlaysaa?
Ha, sax, imika kuma maqlaya. Sax.
Fuad, waxaan su'aal toos ayaan ku weydiiyaa. Ma waxaad waan barnay hadday dadka Jabuuti siyaasadda waan barnay, ma waxaad tihiin koox yaroo asxaabo oo fikrad un isku fahmay oo asxaaba ka dhaxaysaa tihiin, mise waxaad tihiin bulsho weyn sal ballaaran oo maaragtay oo de composante jibuutiyaanka dadka oo dhan ay reer Jabuuti ay u dhan yihiin oo adduunka ku kala baahsan? May nagu jiraan xisbiye siyaasadeed oo maaragtay, may nagu jiraan bulshada xitaa kuwa Jabuuti jooga, société civile kamida, may nagu jiraan shakhsiyaad waaweyn oo la garanayo?
Ayaa naga dalbanaynaa Waxyaabaha aan ku talagelin oo xagga farsamada cilada yaa nagu yar yimiday. Iminkana insha Allah waan hagaajinay. Su'aalihii aakhiritaanka iyo hadda ku jiray, intii ugu dambeysaan ku jiray, su'aashu waxay ahayd, Fuad, waxaad nooga soo warantay hadafkiina iyo inta qof ay tihiin, laakiin su'aal baan doonayaa inaan la xidhiidha su'aashaas oo ah si aan uga boganno. Fuad, ma waxaad tihiin group asxaabo oo isku fikrad uuna sida fikirku nagu dhashay, mise waxaad tihiin maaragtay guddigiinani amba maaragtay maareynta kala guurka siyaasadeed aad wadiin, ma dad sal ballaaran oo reer Jabuuti qolo kaste u dhan tahay oo meel kaste maaragtay ay joogaanba, xisbiye siyaasadeed ma nagu jiraan oo mani aytayno xidhiidh ma naga dhexeeya? Sidaad sheegtay imika adiga dad sheegay, aqoonyahanno sheegay, dad diiniya sheegaya, qolo kalaa jirta iyakuna sidoo kale oo iyakuna sheegay guddiga badbaado qaran iyakuna la yidhaahdo, kuwo kalena way jiraan. Kolka kuwaay xidhiidh ma leedihiin? Tahay waa su'aasha labaad, laakiin su'aasha ugu horreysa waa inaan kuu sheegay ururkaagu, ururkiina wuxuu ka kooban yahay, bal noo sheeg, ma ku dad baahsan, dadkoo dhan u dhan yihiinba, oo adduunkan lagu baahsan yahay?
Okay, marxaba, waad mahadsan tahay, muxuu ahaa Sicid. In horta waxaad ogaataa in marka ugu horeyse, ma garanaysaa, in fikir la iswadaarsanayo in wuxuu ka bilaabmaa waxa la dhahaa un cercle restreint buu ka bilaabmaa. Waxay maaragtay dee maaragtay in dadka aad isku fikirtihiin amba dee in isku maaragtay in muxuu ahaa aad maxay ahayd in amba waxyaabo, ma garanaysaa, in naga dhexeeyaan xagga maaragtay in muxuu ahaa iswadaarsi fikir ahaaneed amba maaragtay ama aqoonsi ahaato, wax kasta ayaa mar kasta ayay ka bilaabantaa. Markaana u ballaadhaa wuxuu maaragtay in ummadda loo soo jeediyaa, ummadda u soo jeedinaysaa, ummadda reer Jabuuti ee maaragtay in maaragtay la caburiyey ayaan fikirkaa loo soo jeedinaya. Marka ilaa imika dhowr bilood baa maxay ahayd in anuu videoyaal baan sameeyaa oo maaragtay ummadda maaragtay fikir ahaan wixii in aan xambaarsanahay amba aan la maaragtay amba guddida aan ku jirna maanta aan waxaan isweydaarsano in unbaan u soo bandhigaa ummadda. Marka in maanta waan ballaaranahay, in meel kasta waa la joogaa, qaarad kasta waa la joogaa, in muxuu ahaa ummad in wixii ummad in wixii ka soo horjeestay nin wiil ama gabadh wixii ka soo horjeestay Ismaaciil Cumar amba taliskan ka soo horjeestay, waan la wada sheekaysanay, waan la wada hadalnay oo fikirkana xambaarsannahay waan u sheegnay. War ka warrama ayaan nidhi in sidaas fikirkaas ayaan maanta wadnaa, in bulshada rayidka ayaan doonaynaa maanta in, ma garanaysaa, haddii toole inaan sara kicinno oo, ma garanaysaa, iyaka ayaa maanta isbeddelka wada, iyakaana ku habboon in, ma garanaysaa, haddii toole ay soo joogsadaan meedaanka soo joogsadaan oo maaragtay wixii maaragtay in isbeddela amba fikirkan isbeddelka wata in ay maaragtay ay la isweydaarsado oo amba maaragtay dee in la ballaariyo oo la sii ballaariyo si, ma garanaysaa, in muxuu ahaa taliskan la iskaga rido. Marka waxaad ogaataa Jabuuti xitaa dhexdeeda dad maaragtay in dad maaragtay in halgama oo maaragtay in fikirkooga aan maaragtay aan isweydaarsanay amba aan taageersanay way jiraan. Marka in waxaad aragtay gelinkan baa waxaad aragtay muxuu ahaa société civile ama bulshada rayidka, des individus, des particuliers, des individus baa maaragtay sare kacay oo, ma garanaysaa, oo ka soo horjeestay taliskan oo sidan si maahee in nidaam kale hala keena meesha amba maaragtay dee oo maaragtay dee haddii tulo aan xisbi ku xidhnayn. Marka in solutionku maanta amba maaragtay in sida qure in ninkan amba ninkan maaragtay dee amba taliskiisa, ninkan iyo taliskiisa aan lagaga adkaan karin amba layskaga riixi karin amba iskaga ridi karayo waxay tahay maanta in meesha qure in loo dhan yahay waa waxayaan société civile wax la dhahaa amba ummadda reer Djibouti. Halkaasay maanta ku jirtaa solution. Waayo in muxuu ahaa in xisbiyadii mucaaradka in ninkan muxuu ahaa keligii taliyuhu sidaa inii sheegay dagaal buu ku qaaday. Maxay ahayd in muxuu ahaa in waa la ogyahay, ma garanaysaa, sida uu galay waa la ogyahay. Marka in xitaa iyaga qudhooda in xisbiyadii waan la sheekaysanay oo wadahadal baa noo socda, wadahadal baa noo socda. In anaku ma nihin xisbi, xisbi ma nihin oo ninku sheegay waxaan nahay bulshada rayidka. Waxayaan haddii aan kuusii, ma garanaysaa, kuusii tafaasiil kuusii, waa association weyn, voilà, c'est une forme d'association. Marka in cid kastay u furan tahay. In waxaan ka faa'iidaysanayaa imika hadalkan maaragtay aan fikraddan aan wado in saan baaq ugu soo jeediyo in raggan intellectualada maaragtay jaamacadda, raggan jaamacadda in ce sont des intellectuels, waa ragga loo baahan yahay ee mustaqbalka iyo maaragtay in carruur dhalinyarta in maskaxda maaragtay u dhisa ee, ma garanaysaa, mustaqbalka Jabuuti dhisa. Iyaga idil waan la hadalnaa, waxaan ka leeyahay war wixii fikrad haysiin in haddeed cabsidii way dhammaatay. Mar dhoweed maaragtay in kuriye bay qoreen oo way isku yimaadeen, waxay dhaheen no, sidan si maahee, ma garanaysaa, haddeed tolo nidaamkan dee nidaam ka fiican hala keeno. Dee waa exactement waxaan anagu doonanaba. Iyagoo xagga jaamacadda unbay ku koobnaayeen. Annaku waxaan nidhi war nidaamkan dalka lagu maaragtay lagu maareynayaba han bedelnaba gebiisa nidaam ka fiican aan galnaba. Marka dee saas rejoint way isku imanayaan. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa ragga maaragtay intellectualada waaweyn. In waxaa kaloo jira in waxaan ku xasuusinayaa gabadhii Deeqa Ciise Duhur, in Muna Shalana, maxay ahayd in muxuu ahaa in inantan filosofka ee in maxaa la dhahaa in nanis yar bay leedahay, maxay ahayd in Umal Khayr, oka Umal Khayr baa magaceega waa Umal Khayr. Way jiraan dad ma kaloo badan maanta dee haweenka nasiib wanaag xaggii haweenkii bay ku soo noqotay maarata muxuu ahaa dhaqdhaqaaqu. Marka waxaan leeyahay laga sii badiyo halkaa in muxuu ahaa la sii ballaariyo. In waxaa jiroo kale nin qaaliya jiro isaguna Jabuuti fadhiyo an intellectuel maaragtay muhiima oo isaguna maaragtay Ali Tusela maaragtay tutin maxay ahayd waa tutan program waa ninka maaragtay Dr. God. Marka waa ragga loo baahan yahay, waa in maaragtay isbeddelka ma garanaysaa la doonayo iyaguna ay ma garanaysaa in qaybta libaaxa ka qaadan doonaan. Marka waxayaan in muxuu ahaa haddii aan ku soo noqdo maaragtay dee muxuu ahaa in soo koobo dee muxuu ahaa jawaabteeda waa la ballaaran yahay, aad baa loo ballaaran yahay. Maxay ahayd in hadduu Ilaahay idhaho bishan aan ku jirno muxuu ahaa bishan 12aad December ayaan haddii tolo ummadda maaragtay u sheegaynaa u soo shaaca ka qaadaynaa in dadka nala shaqeeya waxa la dhaho des chargés de mission baan ayaan u soo sheegaynaa oon soo magacaabayna oon sheegaynaa. Marka rag maaragtay expert ah oo maaragtay dee maaragtay mufakiriina oo nin kastaba dee meel uu ku xeel dheer yahay maaragtay khibrad hayo oo chargé de mission yo maaragtay in xitaa oo xitaa meedaanka soo fadhiisan doono halkiina soo fadhiisan doona oo in wixii su'aalaha weydiisin ka jawaabi doona. Marka anigu waxaan ahay un coordonnateur baan ahay, weliba provisoire hein. Je suis pas, ma garanaysaa, ma yihi maaragtay président, ma yihi président du maaragtay conseil, ma yihi maaragtay muxuu ahaa nin maaragtay doonaya muxuu ahaa être à la tête, ma garanaysaa, amba maaragtay dee madax oo doonayo maaragtay dee meel maaragtay wax kale. No, waxaan doonayaa war nidaamkan meesha ummaddan khaatiyan ay ka taagan tahay inaan ka gurno aan nidaam jadiida Ummaddan, ma garanaysaa, aan u gargaarno, aan maaragtay aan badbaadinaba qaranka. Qaranka idil baa ayaa halis ku jira maanta, qaranka inaan badbaadino. Marka doorashana anagu maaragtay uma soconno, kama fikirayno doorasho waxa uma soconno. Anagu waxaan soconnaa nidaam jadiida, la deuxième république inaan dhisno. Marka in muxuu ahaa, allahuma salli cala Maxamed, waxaan maaragtay in waxaan kusoo noqonayaa in fikir baa yaa laisdhex waday maalin dhawado maaragtay maraan dhegeysanayay, daawanayay, muxuu ahaa, émission yaroo maaragtay barnaamij yaroo ka sheekeynaya maaragtay war dad in qaar baa idhahaa dadkii maaragtay la soo shaqeeyey taliskani annaga waxba nooma sheegayaan. Waxaan xasuusinayaa ummadda maaragtay dadka caynkaa fikirka qaba, waddankan waxaa wada dadka Jabuuti dhex joogaa wada waddankan. Haddii dadkaasi ay wadan raggan les hauts cadres, les directeurada ayaa wada, les secrétaires généraux, nin kastiba boosti uu fadhiyo iyo kaa wada maanta. Hambalyo maan leeyahay, waddanku ha jiro, saa usii wada, inigaan nagu tiirsan doonaa wi. Marka anigu fikirkaasaan qabaa, ragga maanta halkaa joogay oo dowladda u shaqaynaya waa loo baahnaan doonaa. Marka isbeddelkuna ragga markay sare kacaan ayuu isbeddelka dhabta iman doonaa. Anagu objectivekaygu waxaynanba waxaan daba soconno qorshaha iyo maaragtay maxaa lahaa, objectivekaygu waxayaan ragga xitaa kuwan Ismaaciil hoostooda ee yar maanta ay cabsi yar ku jirto, ma garanaysaa, ay soo ka soo hoos baxaan oo ay maaragtay haddii toole madax bannaani iyo maxaa la dhahaa xorriyatul qowl ay yeeshaan, oo haddii toole ay dhaheen war Ismaaciil oo meesha iskaga tag, amba maaragtay haddii toole muxuu ahaa in waqtigaa igu dhamaaday salmo oo meesha maaragtay ka baxa.
Waan ku fahmay, Fuad. Sanaan TV waddanka inuu badbaadadiisa ka qayb galo diyaar buu yahay. Chargéyada missionga aad sheegaysidna waan u furannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, su-aalaha wixii ay hayaan iyo waxay takhasuska goon waan weydiin doonaa, ummaddana waxay hayaan waan weydiin doonaa. Su-aashii labaad baad iga tegtay oo ahayd waxaa jira komiteeye kale oo aan ka maqlay Burj ayaa la dhahdaa, kuwa mayna ahayn ininku inaad isku tagtiin iyo wada shaqayn iminka may niga dhaxaysaa? Arrintaana iyo dulmar.
Waxayaan in muxuu ahaa, waxaa jira muxuu ahaa in si dhaban u hadlayaa, hadalka lagama gabado markay runtu tahay. Waxayaan in rag baa jira in maxaa la dhahaa opposant historique oo yacni dee ma garanaysaa in meedaankan muxuu ahaa mucaaradnimada yaa in badan badan kusoo jira baa jira. In ma magacaabayo qof, laakiinse qaar ka mid a waxay fikir bay xambaarsan yihiin oo waxay ka dhaadhacsan in ma garanaysaa in meedaankani uu yahay wax iyaga unu gaara oo maaragtay amba maaragtay iyagu ay leeyihiin, amba kii maaragtay amba kii maanta maaragtay taliskan ka soo horjeesta ay fiiriyaan oo kan xaguu ka yimid oo kan muxuu maaragtay wadaa isagu, oo isagu maaragtay dee taariikhba male, taariikhdiisu waa maxay, isagu muu soo halgamay, isagu muu ka soo horjeestay goormuu? Waxaasi hadhe, waxaasi wax macno leh maaha. Waxayaan in isbeddelka waxaa rida, isbeddelka dhabta waxaa rida qofka fikirka xambaarsan, fikir saliima oo jadiida xambaarsan ayaa maaragtay ee ummaddu ku raacsan tahay ayaa isbeddelka ayaa dhaliya. Marka dee ninka maaragtay inta oo sannadood, dhowr iyo tobankaa sannadood intuu doontaa noqoto ee ma garanaysaa halkaa fadhiyey, hadduu leeyahay waan sii joogayaa oo maaragtay anu maaragtay aniga maaragtay hal aqoonsado, aniga un waxa iga fulaan hadduu leeyahay, anu waxaan leeyahay raggaa waxaan u sheegayaa war waqtigu inuu niga dhicin ileeto, ma garanaysaa, inaad soo jeesatiin oo maaragtay isbeddelka soo socda amba isbeddelkan jadiidka amba fikradkan jadiidka uu experience aad haysiinna la kaalaya, la kaalaya oo loo baahan yahay. Waayo in maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa qofku markuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa in experience leeyahay waa nin loo baahan yahay, waay nin amba gabadh ha ahaate. Marka waa loo baahan yahay raggaas in ahlu sahlan baan leeyahay. Waxaan kaloo aan dib u xasuusinayaa ummadda reer Jabuuti, raggan iyo dumarkan ka shaqaynaya dowladda, raggaabaa isbeddelka ridi doona. Dhagay far dhageysta, c'est important weyn, parce que waxaan qaar bay ka dhaadhacsan tahay inaad dibadda laga isbeddel laga soo ridi doono. No, isbeddelku waa Jabuuti dhexdeeda. Waxaan u baahannahay inay sare kacaan, ay noo soo jeestaan oo ay gartaan oo ay sare kacaan oo na soo raacaan ummaddan maaragtay aamusan ee amba cabsi ha noqoto amba maaragtay weli ay ka dhadhacsaneen in ma garanaysaa wax dee maaragtay dhab ah waxaan dhab ah, waxaan wadnay inay dhab tahay ka dhadhacsaneen. Ummaddaasaan doonaa inaan ka dhaadhicino haddeed waqtigii uu gaadhay. Sare kaca, waan nii baahan yahay. Sida shaqada awoodiina sii wada, dalku ha sii jiro, dalku inuu burburin. Waayo waxaan nii sheegayaa in nin dibadda ka imiday, ma garanaysaa, haddii uu idhaaho maaragtay waddanku wixii ka soo shaqeeyay oo dhan dowladda ahaa meesha ka baxaan, haddii uu idhaaho dee waddanku wuu dumaya. Si waddanku saa maaragtay ku dumaya dalku. Ha sii joogaan raggaasi, raggaa waan la shaqeynaa, rag iyo dumarka waan la shaqeynaynaa. In wax kastiba waqtiguu iska leeyahay, waqtigeygii baa imiday. Anigu maaragtay khaas ahaan waxaan la hadlayaa raggii maaragtay, rag badan baa jiro iyo dumar xitaa ku jiro, wasiirahan jiray, Ismaaciil Cumar la soo shaqeeyey. Waqtigii way gaadhay, soo sare kaca, sare kaca, hadla. Haddii toon ninkan runta u sheega, intuuna maaragtay muxuu ahaa jar naga tuurin ninkani, dalkan iska hagaajisanay, dalkuu naga wada dhexeeyaa. Waxa ugu daran waxayaan waxa ugu daran cabsida lagu jira maanta oo ka waran mishaaradii nagu dul go'do, ka waran. Waxa laga cabsanaya in mishaarada laga gooyo maanta. Ninka hadla wuu ka cabsanaya, ninka ama gabadha hadasha maanta inaa mishaarada laga gooyo ka cabsanaya. Bal ka waran ininkoo aamusanoo weli isle maaragtay mishaarada naga goyno oo in mishaaradu nagu dul go'do, ka waran. Oo waayo in dalkii deyn baa yaa maxay yaa yuu dusha u saaray Ismaaciil Cumar. Fond souverain buu sameeyo, lacagihii wixii dhex socdana uu qaatay. Dee bal ka waran waddankii haddii waxa ku shaqeey waayana, mushaara la waayana, bal ka waran waxa baa noo soo socda. Dee intii halkaa la gaadhin daan sare kacno. Waayo waxaa dhaama intayna maaragtay muxuu ahaa cabsi iyo mishaara la'aan ba iskugu keen maaragtay iman lahaayeen, annagoo maaragtay sare kacna intayna maaragtay dhibaato culus maaragtay dee amba waddanka ninkani ugu talagalay waxa halistaa na gelinayo intaynan waddanka waa deeq miidkii baa la joogo. Haddii la sare kaco, la isku yimaado, isbeddelka hala rido. C'est important.
Fuad, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan dhowr erey hadalkaagii aan soo gunaanido. Waxaad tiri annagu association baan nahay, itaalkaygu waa aan ku cararayna waa bulshada, société civilka yaa tiri. Waxaana kaloo ka dhawaajisay bisha December iyaan qorshahaygan soo hordhigaynaa iyo waxaan hawl dadka aan u hayno. Kolka insha Allah waxaan ma maantaad nooga soo hordhici mise December baan ku sugnaa? Waxaa dadka u haysiin.
Horta in kulley gabagabadii baan ku jirnaa maaragtay barnaamijkan. Marka waxaan doonayaa inaan maaragtay ummadda u sheego in halgan marka lagu jiro in wax muhiima jira. Markii in gobonimadan la qaadanayay taariikhan waxaa jiray ninkan waa lala dagaalami jiray muxuu ahaa calaawasaan ummadda ragga maaragtay halgamaya, ragga halyeeyada maaragtay halgamaya, reerahooga lacagaa la ururin jiray oo loo ururin jiray si ay reerkoogu bilaa biil u noqon oo ma garanaysaa iska noolaadaan. Carruurta ay ka baxeen gurigay ka baxeen, guri bay ka baxeen, ma shaqadii bay ka tegeen oo halgan bay u jeesteen, waddankay xoreynayaan, soo maha? Dee maaragtay waa lacag baa lasoo ururinayay maaragtay, waa maaragtay waa xagga maaragtay waa maaragtay waa laga waa in xeedin waa laga deyn dhibaatada waa laga dulqaaday. Marka waxaan leeyahay maanta tii oo kalaan yaan ku jirnaa, maanta halgankii oo kalaan ku jirnaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, surtout diasporaga, in lutte-kani amba maaragtay isbeddelkani waa dib isu xoreyn dambe weyn, dib inaan isku xoreyno weyn. Markaas waxaa loo baahan yahay rag halyeeya ee doonaya diyaara inay ma garanaysaa ay taliskan kasoo horjeestaan Jabuuti dhexdeedaan sheegaya hadda. Waa sida maaragtay ninkan Lieutenant Fuad iyo maaragtay Gabaasi iyo ninkii kale lasoo xiday, raggaas waa halyeeyo. Raggaas iyo Deeqa iyadna maaragtay muxuu ahaa iyo Muna Shalana, waa inaa maaragtay wixii reerahay maaragtay reerahoogii waa inaa loo maaragtay in muxuu ahaa dhibta ay maanta soo gaadhay in laga dul qaado weyn, laga khafiifiyo. Waayo fond baa loo baahan yahay in lacag lasoo ururiyo. Ragga diasporaga sheegaya, parce que waxaan sans ça ninkan Ismaaciil Cumar cunuhu dadka hayaa, cunuhu dadka hayaa, qutal daruurigii wuu diiday, ninkii dhaqaaqaba mishaar ku goynaya.
Ila waayo 90% maaragtay waxa waddanka ka shaqeeya waa dowlad baa loo shaqeeya, dowladduna waa isagii. Marka donc dee halkaasuu ka haleelay dadkii. Marka dadkii way aamusan yihiin, gaar bay ka cabsanayaan, carruur bay leeyihiin. Marka waa wax nool, wax la fahmayo, waan fahmi karo. Marka sidee maaragtay loola dagaalami karaa? Fikirka aan wadno wixii war diasporagan sheegaya maanta, fond de lutte contre la dictature la sameeyo, rag maaragtay nadiif oo maaragtay guddiyo nadiif oo ma garanaysaa in maareynta loo dhiibo foonkaasi, oo ragga halyeeyga diyaar oo ah inay ma garanaysaa halgankan gudaha dhexdiisa ka ridaan, soo baxaan, haddii xitaa jeelka loo taxabo reerkoogii, reerkay ka soo baxeen loo maaragtay dhibaatada looga dulqaado, in biilkoogii loo siiyo iyo wixii maaragtay dee baahiya foonka laga bixiyo. Waxaan ku leeyahay nagama qaadanayso 5 bilood, 6 bilood nagama qaadanayso. Markay 200 oo nin, 300 oo nin in gacanta lagu qabto oo maaragtay halkuu geyn ummadda, ummadda way sara kacaysaa, khalaas, c'est fini. Waa waxaa la waa maaragtay waa loo baahi, waa loo baahi, waa la sara kacay, c'est fini, waa iyaga baxsan, iyaga ordi doona. Marka c'est important in diasporagu waa inay $20, $30, hadday ku bantay $50 bishii ilaa 6 bilood foongaa la sameeyo. Maanta wax diasporaga maanta ummadda reer Jabuuti dibadda joogta c'est des milliers, way badan yihiin. Hadday isbeddelku dhab ka yahay, dhab hadduu ka yahay, waxaan leeyahay soo jeesta, c'est le moment, waqtigii waa gaadhay. Waniga arkaya isbeddel baa xitaa ka socda xagga maaragtay Geeska Afrika. Ethiopia isbeddel baa ka socda, waa loo soo jeestay Ethiopia, u soo jeestay Ismaaciil Cumar. Waa kii loo yimid iminka laga leeyahay foonyaashii lacagii uu khabeeyey ee maaragtay shirkad bay ulahaayeen maaragtay Meles Zenawi, lacagihii TPLF-ta ay maaragtay foonyaashii ay khabeeyeen ay Ismaaciil Cumar uu maaragtay qaaday ayaa loo soo jeestay. Marka waxaan ii sheegayaa in c'est important in ha laga fikiro in baaqaasna dib baan nigu soo celin doonaa. Waa important, waa inaan ninkan la dagaalamo, waa c'est un des moyens de lutte ninkan maaragtay iyo regiimkan lagaga badin lahaa. Fikirkaas maana taaban déjà tan waan aniga maanta halkaa ka sheegay in qorsheygan ku jirna taa in insha Allah dee waan isku soo noqon doonaa oo wixii ma garanaysaa wixii kale aan ummadda usoo bandhigi doonaan waan u sheegaynaa xaggaan soconno, xaggu maaragtay halgan ku socdo. Nin kalena waan doonayaa halkan inaan ka faa'iidaysto maaragtay aan mabruuk maaragtay bravo aan idhaho, c'est le capitaine Amar. Ninkaasi halgankiisa u wadaa, halgan buu ku jiraa. Bravo waan ka leeyahay Amar, halgankii muu joojin, c'est un patriote ninkaasi, saa u ogaada. Ninkaasna waan isla xidhannahay, on est ensemble. Waa dadka maaragtay aan aaminsannahay ee ma garanaysaa isbeddel ka ridi doona isaguna.
Sax. Way dhan tahay. Sidaa waxaa nooga eg barnaamijkii aan maanta aan wareysiga aan kula lahayn Doctor Fuad Axmed Aye oo waxyaalo badan noo bayaamiyey, himilada waddanka uu hayana aan noo sheegay, damqashada waddanka u damqanayana uu xagga uu noogu bayaamiyey. Insha Allah waxaan jecelaynaa, waxaan jecelahay Fuad sida uu noo sheegay, waxaan rajaynaynaa inaan December waa ku jiraa, laakiin bishan dhexdeeda inuu nagula soo laamo wixii arrin uu dadka u hayo si uu sheegay uu noo soo bandhigi doono. Taa baan dalabka iminka aan ka codsanaynaa. Insha Allah waanu isku soo laami doonaa si tafaqiitiran sida hawshooda ay u bandhigayaan, siday u abaarayaan. Waayo Jabuuti mid quraata baa taalla maanta. Run haddaan sheegno, sidii la isku dhaafin lahaa maaragtay xukuumaddan adag unbaa meesha taalla. Waxa kale dee inaan dhedhexaad ahaado journalist way tahay, laakiin waaqica jirna inaan ka hadalna way iska qurux. Kolkaa waddanku naga wada dhexeeyaa, cidna iisu male, laakiin inay cid isu sheeganaysaa iminka loo arkaa. Kolkaa wixii jira unba annaku aan sheegana journalist haddanahay, annakoo dhexaad haddana runta inaan sheega gabana maaha. Sidaa baan kusoo xidhanaynaa Doctor Axmed, Doctor Fuad Axmed Aye. Aad iyo aad haddaan nahay Sinaan TV yaan waktigaaga qaaligaa iyo macluumaadkaaga maaragtay aadka xasaasiga u ah ee maanta aadna siisay inuu waddankeenu isku filaan karayo oo inuu waddankeenu madax bannaani dhaqaale uu isagu iskii maamulan kara maaragtay uu yeelan karayo, ujeeddo ulakas iyo dana gaaran waddanka halkaa loo hoosgeeyey ee Ethiopia in waddanka lagu xidho. Taa aad noo biyaamisay, aad baan fikradda macluumaadkaan siisay, aad baan wallahi reer Jabuutina inay la bogi doonaan baan jecelahay. Nin la tumay tala maaragtay haddii tala gaadhay. Waxaan jecelahay reer Jabuuti inay waxyaabaha ka faa'iidaystaan baan anaku aan jecelahay. Anaku cidna duulimaha koni, laakiin danta waddanka iyo anaku aan eegana.
Waxaan jecelahay Doctor Fuad, mar labaad, mar saddexaad, waad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha maaragtayna daawanayana sidaa oo kale ninkana walaalkay, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, dhegeystayaal, waad mahadsantihiin, waan iga mahad celina maaragtay waqtigiina aadna siisaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa mar aan ka tegayn maaragtay ragga farsamada gacanta, ugu horeeyo Cali Kala Geeye Abtidoon oo dalka fadhiya, iyo Cadaawe. Labadiinaba dhammaantiin Sinaan TV waxaan leenahay isma dhaafno. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida.